Xeryaha qaxoontigaan deganayn. Waxaan ahaa gabadh yaroo faamilkii la nool. Waxaan la noolaa hooyada iyo aabaha iyo faamilkii oo dhammaystiran.
Waa gartay.
Maasha Allah, reerkaygu waxay ahaayeen reer dee maasha Allah dadka culimada ahoo diinta runtii aada noogu barbaariyey.
Maasha.
Markii aan waxbarashadii qeybtii hoose aan dhameeyey ayaan waxaan galay jaamacad baan dhigtaa, jaamacad baan galay, jaamacad diiniyaan galay.
Dugsiga dugsiga sare ka baxay.
Jaamacaddu markaa waxay ku taalaa haa maxad baa markaa waxaan ka baxay madarasadii baan shahaadadii dugsi sare aan ka qaatay. Markaa maxad adigu mayo adigu madarasadii waxaan ka baxay ilaa galaas 8 oo diini ah.
Okay.
Markaa meel ku leejo oo maxadahoo diini aan sii galay. Markaa jaamacad baan rabaa inaan sii aado.
Waa gartay.
Meeshii ayaanu muddo ku jiray. Waa meesha waa boarding marka.
Si fiican.
Boardingkaas marka wuxuu ku yaalaa waa boarding waana islaamig, yacni waa maxad islaami ah.
Iskuulkii waa la yaqaanaa. Waa la yaqaanaa madrasada oo isku dhex taala iyo jiifkeeda leh.
Haa, marka xerada qaxoontiga ma joogno.
Mhm.
Waxaan joogaa meel adigu Kenya iyo qaxoontiyaasha u dhexeysa oo degaan caadiyaha ayuu ku yaalaa maxadkani. Maxadkani marka wuxuu ka tirsan yahay jaamacad weyn oo jaamacadaha waaweyn ee dee islaamiga haa.
Islaamiga ah. Mhm. Mhm.
Maxadkii baan dhigan jiray. Adigu markaan 2 sano dhigtay ayaanu waxaanu isbaranay macalimiintii, macalin ka mid ah ayaa adigu xidhiidh na dhex maray. Wuxuu ahaa macalin aad maxaan ku dhahdaayey u qurux badan.
Si fiican.
Macalintuna inta badan dee hablaha ardayda aad bay u gaadgaadaan.
Mhm.
Ugu dambeyn macalinkii adigu xidhiidh baa aniga asagiina dhex maray. Aad baanu isugu fiicnaa, aniguna runtii aad baan uga heli jiray. Wuxuu ahaa imtixaanada iyo waqtiga dee aniga aad buu iila dadaali jiray, akhriska aad buu iila dadaali jiray, waxyaalaha dee saajinka la raadinayo mar walba uu iisoo diri jiray.
Wuu ku fududaynayay.
Runtii xagga waxbarashada dee wuu i garab istaagi jiray. Haa.
Wixii xir waxay kaas haye macallin ahayn. Haye.
Adigu jacayl iyo xidhiidh baa naga dhexeeyay. Waxaa la odhan karaaba jacaylkaasi aniga xaggayga ayuu ku badnaa. Macnihii maalinka uusan xiisada soo gelin aniga dhan dismoral baan noqon jiray oo wax inay iga meeqan yihiin baan dareemi jiray.
Waa gartay. Waa gartay. Marmar bay yar bixi jirtay.
Sidii sidaan u ahayn oo xiriirkaygii muddo u socday adigu markaan may may boarding weeyaan, lama ogolo islaami ah.
Marmar bay israaci jirteen banaanka bixi jirtay.
May, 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 lagama baxo boardingka, sharciga lama jebin karayo.
Haye.
Waqtiga fasaxa la gaadho ayaa uunbaa la fasixi jiray.
Waa
Markaana dee waalidkii baa ii imaada ama walaalkay baa la iisoo diraa, faamilkii qof kamida waa lay kaxeeyaa. Xaafadii baan tagnaa. Reerku markaa weli waxay degan yihiin qaxoontigii. Ugu dambeyn adigu markii aan maxadkii dhameeyey, macalinkiina aad aanu isula soconno, ayaa maxaan ku dhahdaa waxna loo soo dhejiyay process.
Mhm. Maraykan ah.
Ninkii bash iyo jug baanu isku sii noqonay macalinkaygii. Runtii aad baan maxaan ku dhahdaye mar walba u danayn jiray. Wax yar haddaan waayo qoraalka iyo waxaan ku idhi anigu waan dhameeyey maxadkii markii dambe. Asaguna wuu ka bedelay.
Reerkiina okay, reerkiina waad ku soo noqotay, macallinkiina meeshuu ku haray. Maxaa ku xiriiraysan marka?
Maya, markaa fasaxa un baan soo laaban jiray. Markii aan dhameeyey oo maxad dee ii dhammaatay, 4 sano ay ii dhammaatay, ayaa maxaan ku dhahaa xaafadii ku soo laabtay. Markaasaa waxaan soo aaday jaamacad markaa Nairobi ah oo ayaduna jaamacatu raaf la dhaho adigu diini ah ayaan Nairobi ka soo galay.
Okay.
Asaguna markaa meeshii madrasadii wuu ka bedeshay. Wuxuu aaday marka waa idiin soo sheeko dhaafay murgaxow.
Mhm.
Markii aniga saddex sano aan ku jiray boardinkii ayuu asagu baxay, wuxuu aaday Sacuudigu aaday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sacuudiga markuu aaday wuxuu ka soo siyaadsanayay yacni shahaadooyin iyo waxbuu ka soo qaadanayay oo markii horeba halkaas wax ku soo barto, nin wax bartay buu ahaa. Adigu halkaas sano kitaabo u dhimanaabuu soo qaatay.
Waa
Xoogaa adigu dib habeen buu isku soo sameeyey, shahaado weyn buu soo qaatay. Jaamacadda laftigeeda markaan saa u bilaabay ayuu iigu imaaday uu macalinka noqdo.
iyo macallinka haddana yimid. Mhm.
Jaamacaddii baa qaadatay.
Mhm.
Maasha Allah, dee kaba sii wanaagsanba macalinkayga, inkastoo uuna xiisadahayga iyo galaasyadayda imaan jirin, haddana dee xidhiidhkayagu marba marka ka dambeysa wuu ka sii wacnaan jiray sidii hore. Adigu wax kale kuma garatide, bash iyo joog jaamacadda waxaan ku idhi indhashareer bay gabdhuhu qaataan, waa asturan yihiin, maasha Allah, de waa jaamacad diini ah. Waxaan ku idhi halkaasaan Markii la soo dareero oo kale ama macalimiinta oo kale, marka qaar dee macalinkii galaaskaygibuu soo booqanaya ayaa marba waxaan ku idhi qalinka yar ku soo tuuraayo warqada yar iyo waxaan ku idhi adigu dee macalinkaagii jeclow, ardaydii marba oo kugu laydhinayaan oo marba waxay leeyihiin haa waa isjecel yihiin waxbaa ka dhexe. Adigu dee heer faamilkii ogaaday arrintii noqotay. Markaa isagu dhaqaale ma haysto oo nin dee markaa waxbarashadii soo dhameeyey, markaa shaqadii hore uu qabanayay oo macalinka ii ahaana oo reerkii iyo faamilkiisa faamil dayar buu ninkaas ka soo jeeday, faamilkiisana wuu caawin jiray.
Mhm.
Asaga laftigiisu jaamacadda online buu ka qaadan jiray oo markaa dambe uu Sacuudiga aaday buu si wacan shahaadooyinka u soo qaatay. Markaa nin dhaqaale markaa haysta igu soo doonan kara maaha.
Waa gartay. Mhm.
Ballanteeduna waxay ahayd inaan aniguna dee sii wato waxbarashadayda, isaguna uu shaqo fiican helo. Marka iminka jaamacaddiibuu shaqo ka bilaabay, shaqo fiican buu helay, mushaharkii baa u soo go'ay. Wuxuu yiri markan dee faamilkii baan u tegayaa.
Mhm.
Faamilkaygii buu u yimaaday sidii sharafta ahayd iyo dhaqankii Soomaaliyeed wuu isoo doontay. Aad bay ugu farxeen faamilkaygii. Dee wuxuu ahaa nin aad maxaan ku dhahdaa cilmi bartay oo nin wanaagsan oo dee diin lahoo dee waa inta gabadh loogu doori lahaa ninba leh.
Nin wadaado.
Nin wadaadu ahaa, maasha Allah.
Mhm.
Waxaa dhacay sidiibaa laysugu kaaya daray, Shiikh waa laysku kaaya daray, maasha Allah tabaarakallah, aroos baa meesha ka dhacay. Waxaan degnay marka meel tuula ah baan degnay, maadaamaan anigu dee qaxoonti ahay oo refugee ahay. Asagu sharci buu lahaa oo Kenyaan buu ahaa, laakiin anigu refugee baan ahaa. Meel adigu dhexaan degnay.
Si fiican.
Asagu wuxuu dhihi jiray markaa qaxoontiga iyo ma rabay halkan meel tuulo ah oo qaxoontiga iyo Nairobi u dhexaysaan degnay. Adoo meeshii baan iska deganayn, ilmahan u dhalay maasha Allah. Markaa hablo badan dee maadaama gabadh jaamacaddii wax soo baranaysay in badanaan ahaa oo markaa hal sano ay ii harsanayd, halkii sanana online iyo wax ku barbaran jiray, inkastoo aan ka habsaamo shahaadadii qaadan, haddana hablo badanoo dee aan diinta iyo isku baranay waxbarashadii baa jiro mar walba isoo booqan jiro oo ii imaan jiray. Inan waxaa jirta markaa aanu isku xaafadba ahayn, deris ahayn, oo ayada dee saaxiib gaara aanu lahayn, dee gabadh kasta ama wiil kasta qof dee saaxiibaho khaasu Abuu leeyahay.
Si fiican. Gooni. Si fiican.
Marka inantaasi inan waxay ahayd dee aanu isla jaan qaadin, inkastoo aanan dee waxbarashadii hoose ma ogiye tii sare aanu isku meel ka dhiganayn. Ayadu waxay joogtay Nairobi joogtay jaamacadda iyo waxaa waxbarashadii ka wadatay. Waxaa dhacay marka markii dambe inaan uu ii dhahay soo guur Nairobi, uu keenay. Markaa cunugii labaad baan dhalay, wuu isoo raray, wuxuu i keenay Nairobi.
Mhm. Mhm.
Nairobi baan degay, guri falayuu ii kireeyey. Inantii marka reerkoodii, inantaa aan saaxiibada ahayn markii horeba islaan eedadeeda la joogtay, islaandaadu eedadeeda la joogtay, islaantii iyo caruurteedii way dhoofeen, ayada unbaa wax baran jirtay, kaadhna ugumay jirin. Sidiiba inantii markaa Nairobi soo degay, maadaama wax baran jirtay aanu dee ayaan waxaan go'aansanay inay ila noolaato oo waxbarashadiina halkii online-ka iyo dee ka sii wadano oo wiigiiba hal mar aanu aadno xitaa jaamacadda oo aanu waxbarashadii halkii ka sii wadano.
Belo haddaad guriga balaayo kasta hay.
Inantii halkii baanu ku wada nooleyn muddo. Maasha Allah, cunugii labaad kii saddexaad baan dhalay, way i caawisay inaan aada u wanaagsan dee qalbi too qalba isku nahay, saaxiib dee aan la dhex marin. Waxaan ku iri xijaabada isku nooc soo jarana, kabaha dee mataano, dherarka waa isleegnahay. Dee macnihii waxaa waana la kala garan weyn jiray xaafadda. Waxaa la jiray labada gabdhood horta mataanaa ma bisinka walaalo miyaati, dee walaal inaanu nahay waaba loo jeedaa, inaanu mataana sii nahay baa loo malayn jiray. Waxaan ku idhi guriga haddii la soo galo isku dhar baan xidhanaa, isku waxbaan isku meel baan wax ku cunaa, hawsha saxanka qabo qaadada soo qaad baanu isla nahay.
Waa gartay.
Guriga sidii gurigeedii oo kale iila maamushaa, ilmihii sidii kuwii ay dhashay bay iila korisaa, ilmaha ma dhibsato. Waxaan ku idhi hawsha ma dhibsato, waan wada baxnaa maxaadiro haddaan aadayno, haddaan anagu jeedinayno, haddaan dee markii dambe waxaa noqonay hablo iskaashado oo macalaa maxaadirooyinka isla bixiyo, ayagu dacwada sii faafiyaan isla noqono.
Waa gartay.
Sidii markaanu muddo ahayn, asaguna markaa uu Maxaan ku idhahdaa, wuu safraa, marba wadanka wuu ka safraa. Ayaantii dambe waxaa dhacay inuu igu yidhi, "Walaalay, aniga hadda dhaqaalahayga hoos buu u dhacay, waxaan u baahanahay inaan guri iyo dhul dhisto, inaan guryo dhistaan u baahanahay. Waxaan doonayaa iminkana xaas baad soo noqotay inaad, maxaan ku idhahdaa, horta waa idiin soo sheeko dhaafay Murgaxow. Markii aan da'dii ugu horreysay dhalay, alla waan soo sheeko dhaafay wallaahi. Da'dii ugu horreysay markaan dhalay, reerkaygii waa kii qaxoontiga joogeen, reerkii oo dhan baa lasoo dhejiyey, macal anigu aan ku jiro. Reerkii markii lasoo dhejiyey waxaan ku yidhi dee buufiskana aad uu markaa ii hayo aan jeclaadee, maadaaman intii badan noloshayda qaxoonti kusoo qaatayo, dee intaa aan waxbarashada iyo boarding ku jiro maogi, inta kale aan qaxoontiga ku noolaa, dee reerkayagii hooyada iyo inaan raaco aan aada u jeclaa. Wuxuu igu yiri ma baxaysid buu igu yiri, haddaad baxdidna waad iga furantaa.
Waa gartay.
Anigu maadaama ninka aada u jeclaa, da-dii ugu horreysay markaa aan, maxaan ku dhahdaaye, aan dhalay, aad bay ii adkaatay. Waxaan isiri dee buufis iyo Maraykan iyo jacaylkaagii iyo ninkaagii iyo sawjkaagii ah ha ka tegin baan isiri. Marka waxaan ku yiri reerkii, meeshii baan tegay, UNT baan u tegay. Waxaan ku yidhi anigu waan guursaday, mana rabo inaan baxo, marka iga jara. Reerkii sidii baan uga hadhay, reerkaygii oo dhan way baxeen.
Tala xumo haye adan qomaalka uga istaagtay.
Adkaati.
Marka anigu dee waan aad baan u jeclahay runtii nin waxaa weeyaan, waxaan ku yidhi inta aan wada joogno naxariis iile aad, maxaan ku dhaha, farxad ii siiya. Aniguna jacaylkii markii ugu horreysaba dee si xad dhaafa uu ii qaaday buu ahaa. Marka waxaan ka doortay inaan la noolaado asaga, ubad u dhalo intan ka badan.
War gabadhaa maxay ku daba idil ay keen? War gabadhaa maxay ku dambayn doontaa timaad kaatayo? Hay, ku soco.
Sidii ayaan, maxaan ku dhahdaa,
Intayna ka bixinayna iisi hay ku tiraada yahay.
Ka soco, waa beertay ku jirtaa, Ilaahay ha sahlay. Haye.
Waxaa dhacay marka sidii ayaa uu igu dhahay maalinkii dambe, meeshii aan hadda maraynaan kusoo laabanaya. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri waxaan doonaya inaan hanti samaysto, inaan, maxaan ku dhahdaaye, aad baxdid oo aad meeshii tuulada ahayd ama qaxoontiga aad degtid. Waxaan ku yidhi ilmahani dee halkan baan ku dhaldhalay, qaxoontiga ama u dulqaadan karo. Maya, maya, maya. Markaa qaxoontiga gurigii aan weligay deganaan jirnay reerkaygu lahaa ayaa, maxaan ku dhahday, ka dhisan. Wuxuu igu yiri waxaas ma jiraan gabadhay, waxaan doonayaa gurigii reerkiinu lahaa ee asalkaagii aad kusoo barbaartay, guriga laftigiisii tag, ku noolow, kaadhkaagana waxaan ku yidhi dee kusoo jiido galeyda, anigana ilama hadli kartid 5 sano, waxaan doonayaa inaan hanti kuu tabco.
Inaa lillahi. Haye, way ku jirtaa idil caawa. Haye.
Aniga waxaan ku yidhi dee maxaa ku daaray shiikhow, jacaylkaygiiyow, maxaa ku helay, maxaad noo kala geynaysaa, aan la-aantaa ma noolaan karo, Maraykan baan kaaga naa, waa Maraykan iyo waxaasi ma jiraane. Waxaan ku yidhi anaa guri Maraykan
Saaxiibadaa ku socdaa wad adiga ma ogidi. Haye.
Anaa guri kuu dhisayo oo nolosha waxaan ku idhi kuu habaynaye, ima qalo, waxaad noqotaa, maxaan ku idhahdaa, sawjad raaliye a noqo oo xuralcaynta jannada inaad noqotid sooma rabtid. Bax buu igu yiri, tag. Asagaaba isoo wuxuu yiri dee anaaba ku kaxaynayo, gurigii baan kuu habaynaya. Gurigiiyo dee waxaan ku idhi markaa 7 sano ka hor laga guuray oo dee waxaan ku idhi awalba buush buu ahaaye cariish ahe isku soo daadaatay ayuu intuu geeyey meeshii, waxaan ku idhi ii habeeyo, jawaano igu dhidhijiyo, waxaan ku idhi ii tootoosiyo ayuu, muxuu ku yiri, wuxuu yiri naa bartaa dhex fadhiiso adiyo caruurtaada.
Saddex caruuraad wataa markaa?
Haa, saddex baa wata.
Shabka dambeeya ku qoslaya. Haye, ku soco. Wallahi wallahi caadi ma.
Bartii baa dee waxaan ku idhi ay noloshii kow kow iyo biyihii dee markii aan yaraa aan soo riix riixi jiray jirkaamadii iyo waxaan ku idhi hadiyo kow ayay noqotay. Dee waxaan ku idhi nolosha cusub soo dhaweeyo.
Nolol cusub baad gashay.
Inantii saaxiibadeyda waxaan ku idhi dee saaxiib, xaajigii sidaasuu ileeyay.
Haye.
Waxay tiri dee walaal waxaan u shaqaysanaynaa waa janne, iska baxo dee xaajiga warkiisa maqal, kolba dee hantibuu kuu tabci doonaaye.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ayadaa gurigii daba martay. Haye.
Markaasa waxaan ku yidhi dee waayahay, maadaamaad adiguna saaxiibadaydii taladayda keliya een lahaydee aan Shidaal qaadanaya aad tahay, taladaada dee waan ku go haddaad leedahay jannadii baad ku tagi. Maya, innaga dhan waxaan doonaynaa inaan jannadii tagno saaxiibe. Waxaan ku idhi waxba ku yeeli mayse. Qaxoontiga kuleylkiisa iyo qoraxda waxaa ka xun cadaabta ayaa ka kulul. Marka waxaana waa adduunyo, in yar baa la joogayaa. Marka saaxiib, cadaabta iyo qaxoontiga dee wax la isku dhow maahane, qaxoontigaaga iska tag.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi dee waayahay, adiguna xaggaa tegaysa?
Wax yar ii kaadi.
Waxay tiri maya islaan ayeydayo.
Reer idila ii kaadi wax yar. Wax yar ii kaadi. War bal timaad kaa tigo gabadha ma ka qaadi doontaa mise kama qaadi doonto? War meeyi dadkii qosolkii soo saaray? War muxuu soo saaray qosolkii oohintii? Meeyi Faadumo?
Faadimo usoo tuur.
Qosolkii oohintii soo tuur.
Ma joogtaa Faadimo?
Ma garanayno khayralaasi shukaansiga gabdhii aadeen baan u malayn.
Faaduma way seexatee. Digaag bay soo seexinay.
Haa, way soo tuurtay. Okay, way ka qaadi waa qosolka. Waa oohinta. Kama qaadaysana waa qosolka.
Qosolkii baa lagu yaacay. Kama qaadayso soo maahan qosolka.
Way ka qaadi waaye.
Maya. Murgax.
Way ka qaadi oohinta.
Murgax baa la raagay inuu mataqaanaaye magac u bixiyo, laakiin ooyinta ku yaacayaan.
Allah, waxba isma dheer 70 walaa daba Maryam.
Saaxiibteed kama qaadaysa ninkeedii.
Way ka qaadi.
Maya.
Adoo kale
Murgax baa laba jeer khaldaye, waan iminkan kansali, waan idinku soo celina, suga. Waadna khaladay bay soo qoraya, waadna khaladay murgax oo lagugu dhufay bay ku leeyahay. Way ka qaadaysaa gabadhaasi, gabadha way ka qaadaysaa saaxiibadaa fiican, saaxiibadeed ninka way la sheergal, kama qaadayso dee, way la sheergalaysaa ila waa kuwan xijaabadii wax kasta isku ekaaday, waa qosolka.
Alla wadaa wey.
Kama qaadayso waa walaasheedna, waa oohinta.
Alla wadaa wey. Dumar maba aqaanaba. Haye, ku soco iyo rag damacii.
Way la sheergaraynaysaa waa qosolka, lama sheergaraynayso waa oohinta. Ma aragtaa halka xaaladii sii socoto marka xoog indhahaaga ma ku aragtaa? Way la sheergaraynaysaa.
Laba sheer garaynaysa, laba sheer garaynaysaa.
Way la sheergaraynaysaa way qosolka.
Haa, wakaasa way la sheer garay qosolka ma oohintiina saartay ahayde. Taas waa adigu waxbaa khaldan ilaftaas. Anaa kaa qunaayatay calool xumada waa oohintii.
Dee calool xumo ma aha, sawtan gabadha walaasheed ahayd oo nafteedii ahayd oo dharka isku ekeysiinayeen, kabaha isku ekeysiinayeenoo caruurta wada korinayeen, maxaa diiday inay xaajigana wada koriyaan?
Kow war ruux waa laisu fadhiyaa.
12-kaasi waa rag, anaa arkaya, waa nimankii nimankaa soo qorayay weeyaan, iyagu inta badan diida ma ogtahay eed, laakiin 155 hablood baa waxay yidhahdeen way la wadaagi doontaa. Ku soco idile.
Hey, wakaas ani gabdhahaas la jira, anigu qosolkaa taabtay.
Wallaahi waa qosolkii baa lagu yaacay dee, tiim adkaati wixii bay fahansan yihiin moogta. Xaaladaha ayaa maxaan ku dhahdaaye jeexjeexiya waxa sheekadu meesha u socotay fahmaya. Waxaa dhacay marka inantii sidii
Idilay sanbacnimada kumaad fiicneen, cabsicabsidaad ku fiicneed.
Ku soco, ku soco.
Wuxuu idiin si uu joogo wuxuu ku odhanayaa kelmad aabaha ka weyn. Waay, ku soco, ku soco.
Waxaa dhacay marka sidii baan halkii ku deganaa. Inantiina waxay igu tiri, waxaan ku yiri dee saaxiib marka adigu xaggaada aadi? Markaas waxay igu tiri anigu dee islaan ayeeday hooyaday habriirteeda haan u tegayaaye. Dee qof intaa Nairobi joogtayna waanahay, marka ha ii welwelin saaxiib, meeshaada iska tag. Ma kula kaxeeyaa ilmaha? Waxaan kugu yidhi dee maya, ha ila kaxaynin, iska joog baan ku yidhi, marxina ma haysatid, kusoo celiya halkaaga iska joog. Xaajiga i raacaya. Xaajigii dee halkiibuu igu soo tuuray, uu iska soo tegay. Halkii baan dee noloshii kow kow waxaan ku idhi ka bilaabay. Biyihii baan soo jiitaa, waxaan ku idhi galeydayda yarayd baan lasoo baxaa ilmaha, waxaan ku idhi intaan mushaaluuga dhiga isaga walaaqdaa misirtayda. Biil fiican iima soo diro, hadalkii iyo naxariistii iyo hal mar ayuuba dee waxaan ku idhi Dee sidaa uu iisoo dhoofiyey ee uu meesha qaxoontiga igu soo tuuro, gebigaygiiba daaqada iga tuura. Mar walba message baan u qorayaa, waan wacayaa: "Xaaji, maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsatay? Maxaa kaasi ah?" Jawaab male.
Waa nin aroos ku jiro.
Markii laba casho
Waa nin aroos ku jiro.
Waa waxyaalo dee sheekooyin uga sheekee jacaylkii hore, wax marba meel ka soo mar. Dee waxaan ku yidhi maba isbeddel maba leba. 2 casho markuu joogo kadib baa la iisoo jawaabayaa: "Iga raali noqo, mashquul baan ahaa, niman odayaalaan shir kula jiray, waa kana meel hebel baanu wax ka qabanaynay. Magaaladii maba jooginba Nairobi ee waan ka maqnaa, dacwad baan meel hebel ka qabanay, halkaasaan masaajida ka soo dhiib." Adigu dee sheeko noocaasaa la ii dhiibi jiray.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi waayahay dee, markii aan sanad jooga waxaan ku yidhi waayahay, anagii iyo adigiina kala tuurtay. Adigii nin dee loo xil hayohoo gacanta lagu hayay baad ahayd, xaajigaygii baad ahayd, waan kaa welwelayaa. Maxaa dhacayoo dee maxaad noo haysaa baan ku yidhi, maxaad noo tabacday? Maya, boos baa noo gaday, booskii baa dhismihii ku socdaayo, dhow waad soo xaroonaysaa, adkayso. Halkii baa liifada lai gaabiyaa markaan dee dhaho Sheekh dee ilmaha xanuunsaday ama waxbaa iga yar si ah, wuxuu dhihi maya, waxaa weeyaa meesha hay'adda isbitaalka waa free, isbitaalka gee. Dee maya, daawooyinka meeshu ma fiicna, daawooyin kalaanuba waxaase ma jiraan, ma doonaysid dee inaad dib ka raaxaysid.
Nin lug haya lug kale uma baahna wax haye.
Adigu sidiisay u ahayd shantii sane uu sheegayaa igu gaadhay. Inantii saaxiibaday marka iyadu xidhiidhka iima jarin.
Waa gartay.
Mar walba markii bil la joogo ama 2 bilood waxay isoo dhiibtaa dhar, xalwad, buskud, waxaan ku idhi baatiga ilmaha, qof walba isku joogiisa u soo adeegtaa.
Adkaatay. Lacagta xaajiga ayuu kuu diiday isaga
Ayadii baa iga fiican asaga. Yaa.
Haye. Lacagta xaajiga ayuu kuu diidaa isaga, iyada ay ku siinaysaa.
Murgaxow
Ma maqashaa?
Ayadii baa isiinaysa, ayadii baa maxaan ku dhahdaaye, ha iga hor dhicin murgaxow.
Haye, ku soco. Ma kaama hor dhacayo.
Inantii adigu saaxiibaday anaa waxaan dhahay iyadii baa xaajiga iga lacagtii iga soo qaadaysaan is arkay.
Haye.
Marka waxaa dhacay sidii ayay inantii iigu haysaa gacanta. Dee qaxbaad joogtaa, qudaarta yar bay iisoo dhiibtaa, maxaan ku idhaahdaaye, dharkay iisoo dhiibtaa, shoobinka, cadarka. Markaasa waxaan dhahaa dee adigii baaba iskaabulo ahe, ha isdhibin. Waxaa dhacay marka waxaa jira marka meesha baska oo ay iisoo saarsaari jirtay inamadii, dee maadaamay in badan maxaan ku idhaahdaaye ay dee wax alaab u soo dhiibaysay, inamadiiba isbarteen marka. Inan ka mid ah maalinkii dambe wuxuu igu yiri alaabtii baan u doontay xafiiskii. Markaas wuxuu igu yiri awal hore maana arki jirin, Allah heblaayo saaxiibadaa maalin walba bil kadibba waxaanu alaabay kuusoo dhiibtaa, inantu walaashaabaabuu igu yiri horta. Markaas waxaan ku yiri maya, inantu waa saaxiibaday. Markaas wuxuu igu yiri wallaahi waa saaxiib aada u wanaagsan, bil walba maxaan ku dhahday kuusoo adeegaysa, bil walba halkan baa alaabta anaa kuusoo qaada, marka u ducee, waana xaamile. Maanta waxaan arkaya iyadoo dhaqaaqi leh markay alaabta keenaysa xafiiska. Aniga dee saaxiibaday shantaas anaan kala maqanahayn iska abulo oo waxay ii tahay gabarh dacwada fidiso meelaheeda iska joogto, marmarna waan iska shaqaystaa bay dhihi jirto, meel baan yar miis iyo wax ka habaystay igu tiri. Marka waan yaabana, waxaan leeyahay dee waa gabadh kale u soo dhiibtay alaabta.
Mhm. Aday dacwadda kugu waday.
Hadhow bay la soo hadasho alaabtii ma soo heshay? Haa, wallaahi tookadan thank you mana queen. Waxaa dhacay waxay igu tiri dee tookadan alaa aan kugu soo yara yareeyay arrimaha i jeexjeexayo, shaqadii iima socotee, iska raali noqo oo dee waka.
Haye.
Markaas waxaan ku yiri waad mahadsantahay walaa, inanta aad iigu soo dhiibtay alaabtuna ma qaraabada? Markaas waxay igu tiri maya, anaa xafiiska keenay. Oo de aniga marka waan dhihi kari waayey soodiga xaamiladaa iyo waxba ma dhihina, waan iska aamusay, waan yar xishooda. Marka haddana waxaa dhacay Adigu sidii anoo tii ka shakano isla dee malaa xijaabadan iyo waxaan ninku maxaan ku dhahday ka shakiyey. Ayaa maalinkii dambe waxaa jirtay islaan eedadiisa, asaga eedadii oo aan dad dhalin oo markii hore reer maxaan ku dhahday walaalkeed dhintay oo walaalaheedu faamilkeed asaga aabihii ayay islaantu la dhalatay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka aabaha laftigiisa ayay soo korsatay oo carruurta way ugu weyneyd islaantani.
Mhm.
Marka waa islaan soo korsatay, yacni way soo dhaqaaleyn jirtay.
Mhm.
Waxay tiri marka islaanta waxay tiri ilaaba ilaa carruur may dhalin ayadu, say ilmaha u korinaysay haddana ilmahoodii u korinaysay bay ku weynaatay. Caruur may dhalin. Marka waxay dhahday wiilkii xaajigaygii waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa ilmahaagii qaxoontiga joogayna inaan soo arko, dee waayeel baan ahayoo markaa Maraykan bay islaantu ka timi, inaan soo qorxaystaan doonaya ilmahaagiina soo arko."
Okay. Mhm.
Markii dee adigu ninkaa wiilkaas uu leeyahay dee saaxiibtaa waa xaamile u ducee, waxaa ka soo wareegtay adigu muddo sanad iyo badh ah.
Mhm. Mhm. Eh,
Adigu waxaa dhacay islaantii inuu ku yiri dee iska joogo ha aadan qaxoonti. Markaasay tiri: "Maya, carruurta aniga wixii caruurtaadii oo aad dhashay qaybta kale waa inaan soo arko, nolosha ay ku jiraan soo arko, ilmihii anigana qoraxdaan u baahanahay, qaxoontiga iyo meelahaas iyo waa meesha u baahanahay weeyaan, waaba u xiisaysana, waa meesha waalidkaygu ku dhintay." Islaantuna qaxoontigay joogi jirta waagi hore.
waa gar, waa gar.
Ogbaaday ma kala hadlaya adaan ila socon xabiibti. Waxaa dhacay marka islaantii ordaysa waata noo imaatay oo waayeelahoo uu asagii baaba gaari ku soo kaxeeyey wuu keenay islaanta qaxoontigay noogu imaatay.
Mhm. Mhm.
Markay adigu laba casho nala joogtay isagii wuu iska tegey. Margaxoo markaa uu yimaaday sidii qof marti ah amin galab ayuu imaaday.
Mhm.
Sida qof marti ah ayuu intuu masaajidka islaantii intuu keenay oo masaajidka cashadii iyo wixii aan u diyaariyey ile way ii sheegeen inay safar ku soo jiraan, casho iyo cunto iyo waxbaan u diyaariyey.
Waa gar. Haye.
Islaantii buu keenay cuntadii aan u diyaariyey cuneen way ququbaysteen. Masaajidku aaday. Masaajidka siduu ugu maqnaa ayuu wuxuu imaaday dee xilli dambe oo meesha waa iska qaxoontiga la kala seexday.
Mhm. Late.
Markii la kala seexday banaankii meesha deyrkii gurigu soo dhex istaagay wuxuu igu yiri: "Waxaan u baahanahay joodar iyo meeshan gudaha iyo ma raba meelahaasi, halkan banaanka ay soo dhig joodari."
Mhm.
Joodari baan meesha u soo dhigay.
Mhm.
Dee markii aan isiri xaajigii ka agyar dhawee la sheekaysaan ku yidhi: "Dee maxaa howluhu xaggee marayaan?" Waraysiis dhaha wuxuu yidhi: "Ah ah ah, waan daalanahayoo." Waxaan ku idhi aad baan u tabcaansanoo 7 beri oo ka sii horreysayna ma aanan seexanoo dhisme iyo adduun baan ku jiray. Marka xaajiyo gurigaaga gal, berri baynu iswareysanaynaa.
Allah. Wuxuuna maqan yahay 5 sanaadna kala maqantiin.
Haa.
War caddaaday. Haye. Waa fariid wey.
Gurigii baan iska galay, halkaygii baan iska seexday anoo yaaban. Waxaan ku ihi naxariis male. Guriga markuu soo galay sidii nin martiyahoo kale ayuu halkaa anaaba dee gacanta u soo istaagayoo anaaba ku soo ordayoo habsiiyey. Asagu de waxaan ku yidhi gebigiisuba tiirsaa loo qalajiyaad u malaysaayo, gacmihiisu xitaa ma soo laamayaan. Anaaba maxaan ku idhaahdaaye ordaye meeshani waaba nin xaggaa ii dhaafsanba.
Ma yara ad adkayd waagii hore adigu? Qof ku yara ad adag miyaad ahayd?
May, anigu ma ahayn, aad baan maxaan ku dhahday asaguna dee asagaaba i barayba soo maaha, anigu waxba ma aqoon, inan yar baan ahaa.
Haye.
Asagaa marka naxariista iyo waxaan ku idhi inuu dee qof naxariis leh ayaan ku ogaayo, mar allaale markuu shaqada ka imaado ama guriga imaado mar walba hab isiiya.
Waa gar.
Ninkiiba dee waxaan ku idhi markuu aan 4 sano iyo wax markaa sanadkii shanaad baa sii dhammaanaya.
Idilay, heesaha ma taqaanid baan u malaynayaa, saaxiibadaaba aad u cod macaan.
Halkaas. Sheekayga Muxudiina la socdo. Haye.
Adigu kolley dee markii waxaanu ahaynba farxada nagama dhibnayn markii aniga asaga aan wada noolayn. Laakiin de anigu waxa iga dambeeyey ma ogeyne, daacad baan iska ahayoo dee xaajigiiyo intaasoo sano aan arkin mar allaale markaan arkay dee waan soo ordayo. Waxaan ku yidhi dadkii islaantii iyo wiil ay dhasho kalaa wiil ay maxaan ku dhahdaye kaloo wiil kale uu dhalay isagana ay eedo u tahay baa la socday. Dhowr qofay ahaayeen marka maamada caruurba may lahayn. Intii dadkii kale oo dhanba xitaa Maanan ka qajilin inuu intaan islaawoon dhaafay baan isiri dee xaajigii hal mar laabta geliyo, waan aad baan ugu xiisaysnaaya, mise waaba dee qori adigu gacmahani maba soo laamayaan, kuma qabanayaan, kuma naxariis male.
Waa gar.
Anigii baa markii dambe intaan isku yaxyaxaan iskaga soo fuqaan islaantii iyo inankii kale iyo sasalaamay.
Waa gartay.
Waxaa dhacay dee ma ayeydiisaan ula ekaaday waan garan waayey. Kolley waxaan dareen baa igalay, waan iska soo laabtay. Habeenkii sidii baan guriga ku galay. Salaadii subax buu kacay, masaajidkuu aaday. Anigu dee shanqadhiisii baan maqlayay. Waan soo kacay, weysii waxbaan u diyaariyey, masaajidkiibuu aaday. Masaajidkii markuu aaday maba soo laaba, maqnaa, wuu maqnaa. Adigu dee mar ay cabbaa qoraxdu ay meel taagan tahay ayuu imaaday, adigu dee 2 saac meelahaas oo subaxnimo.
Haye. Haye.
Anigana dee halkan xilib baan isa saara, waxaan siri odaygii, waxaan ku idhi halkan baan islaan yaroo hilib gadaan u tegayo, waxaan ku idhi adduunyo beerkii iyo waxaan ku idhi hilibkii isku soo jimlaystayo. De waxaan siri dee xaajiga intaa kaa maqnaa bal xil is saaro, quraac diyaari. Dadkii kale martidaana way joogaan.
Waa gartay. Armaa wixii lasii
Waxaa dhacay marka 2 saac baa isagoo ordaya, gaari baa ii taagane, gaari baa ii taagane, eedoy dee waan kuu soo laabanaya, Ilaahay ku nabadgeliyo. Caruurtiiba halkan madaxa ka dhudhunkaday oo anigubu dee halkaasoo kale aan wax ku diyaarin, jikaan ku jiraa. Marka gacantuu saa igu soo taagayo, markaas igu yiri dee xaajiyo waan sii baxayaaye macsalaama. Gacantiibu saa igu babinay. Anigii dee waxaan ku yidhi halkaas 20 kiilo hal mar rug naxdin.
Haye. Wadnaha.
Ninkii dhammaad quraacda u diyaarinaysid ilaa salaadii subax aad wax kala habeenaysid ee waan ku idhi dee adduunyada aad kala dee hadduu gacanta kuusoo taago xitaa gacantii inuu kaa salaamo kuu quuri waayo. Wallaahi dee maalinkaas sidaa noqday ma garanayo.
Adkaatay tahay murgaxa waa jiiftaa bay ku leeyihiin tiimkuya muud iska gal.
Anigii markuu waayahay un baan dee hadalku
Muud baa gelaya. Haye haye.
Haye.
Anigu waa
Ina kaxee idilay.
Anigii hal mar baa 20 kiilo.
Biyo cab idilay, biyo cab walaal, nafis.
Candhuuftii baan ku saxday. Waayahay Muxidiino, hal mar baa waxaan ku idhi 20 kiilo rug iga tiri, naxdin nusha anigii oo dhan dhidid baa saa iiga soo daatay.
Haye. Deedna.
Xaajigii dhammaayad sugaysay hadiyad male, gifti male, wax kale male, salaan male, gacantii unbaaba saa la iigu soo babiyey. Dee nabaday waan tegayaayo, niman baa ii taagan oo saaxiibadayo waa kaasoo anigii waxaan ku idhi.
Haye, xilligaas waagu kugu baryay.
Sami cuno iyo wax walba waan macaanaaye, balaaya waxbaa iga dambeeyey. Waxaan ku idhi sidii baan anigii waan boodayo intaan hayn waayo nin igu soo istaagtay baan gurigii baan galay oo qolkii baan galay. Marka
Ilin baad micinsatay markaa.
maamadii iyo halkaasay haa dee waan arkaa in wax isbedeleen, moogtahay.
Haye. Maxaad samaysay markaad guriga gashay?
Maamadii halkaasay kursi kaga fadhidaayo iska qoraxaysanaysaa yaa.
Miyaad ka weyday markaa? Guriga markaad gashay ma ilin baad la dhuumatay?
Gurigii baan gudaha u galay Muxiidiin.
Markaa idilay maxaad u xiistay markaa adigu maxaad doonaysa?
Faadumay lagugu dhuf luqaaga nagaga jir.
Waay, muudhkaygii baan ku noqday.
Idilay, waxay ku weydiinayaan tiimku, ninku nin dheer muu ahaa markiisa hore?
Waxaan ku yidhi markiisii hore nin dhammaystiran buu ahaa Muxiidiino, meel walba ka dhammaystiran, ma fahanti.
Haye.
Dee waa ninkaa qalbigaygiiba xaday oo dee adduunkaba isma lihi markaa wax dhaamaa jooga ama wax lamida ama dee wax agtiisa xitaa soo mari kara.
Waan. Haye.
Halkiibaa maxaan ku idhahdaa anigii aan booday qolkii baan galay. Waxaan isku ooyey ilintii, waxaan isiri nafis si fiican baan u ooyey horta. Buul yaroo dambe oo maxaan ku idhahdaa dib iigu yaalay baan tegey.
Haye.
Waan ooyey, ilintii baa iga dhamaatay, muraayad baan soo qaatay, waan isfiiriyey, maxaa qaldan, ilkihii baan fiiriyey mise waa waxbaa igu waa ii dhammaystiran yihiin. Waan yaabay, waxaan xaggaa wax kala adahay.
Haye.
Maxaa qaldan, maxaa ninkii isku bedelay? Marba waan ooyaa.
Markaa muraayadda markaad hor taagan tahay laba qof baad iska dhigaysaa, sawirkaagaad la hadlaysaa.
Carruurtaydu waa carruur.
Haa, waan isla sheekaysana anigii, maxaa ku dhacay, maxaa xaajiga ku dhacay, muxuu isla bedelay, sooteeda halkaa mari jirteen, sootusaa kuu jeclaa, hadalladaasoo kii ku dhihi jiray, weligee naa kulama guursanayo, mid kaa kula mid ah ma adduunkan ma joogto, naa kaa wacani ma jirto, naag waxaan ku idhi kaa cunto macani ma jirto, wax walba naagaha adiga ugu hayso kii ku dhihi jiray, waxaas muxuu ka waday yacni waxyaalihii baan.
Haye. Haye. Marka ma ogaatay Ma ogaatay inay xaalad kale jirto mise waa wax kale iska sasawiranaysaayo?
Aniga marka waxba ma dareensani, waxba ma dareensani marka aniga marka Muxudiinow, maadaama dee hooyada iyo faamilkaygii ay xaggaa jiraan, hooyadeena anaa u yaraa markaa dee qof iska waayeelay ahayd.
Haye. Tiimad kaati baa su'aal Tiimad kaati baan su'aal weydiinaya: xaajigaaga oo kaa maqnaa 5 sano, hase yeeshee markuu yimid salaanta aan kaa qaadin, maxaad ku samayn lahaydeen? Ya.
Dee biyaan u karkarin lahaayo, waxa jira sheeg baan odhan lahaa. Anigu halkaa Idil su'aal baan ka weydiinaya.
U soco.
Idilay, saaxiibadaa markay kula noolayd cuntada maadaa karin jiray mise iyadaa karin jirtay?
Maya, maya, anigu dee gabadh wadaadaan ahaa.
Oohinta naga daayo, waa idinka dhintay.
Anigu gabadh wadaadaan ahaa oo cuntada xaajigayga anigu inanta dee saaxiibaday bay ahayd, wax walba way la qaban jirto.
Hee.
Haddaan yaanyada jarjaraya iyaduna basashay ii jiri jirtay.
Waay. Waay, waa isla qaban jirteen.
Dee dad maxaa ku dhahday hawsha isla haa, waa isla
Odayga markaa ma ku odhan jirtay? Odayga markaa ma ku odhan jirtay, maadaamay gabadh walaashaayo ukhtak fillah ay ahayd, odayga ma ku odhan jirtay, walaahi saaxiibada ukhti fillah weeyaan, waxaasay la qabataay carruurta, saasay lahaysaa, waa gabadh wanaagsan, ma ku odhan jirtay?
Marmarka qaarkood ma ku oran jirtay cunto uu ku yidhaahdo cuntada idile cuntadani aad bay u macaan tahay, marmarka qaarkeed markuu ku yidhaahdo ma oran jirtay maanta saaxiibaday baa samaysay?
Anigu aan kuu sheegay Maya, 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 waxaa kuma odhan jirine. Cuntada anaa u karin jiray tiisa, inta badan anaa u diyaarin jiray, laakiin dee inan cuntadeeda xitaa wuu yaqaanaayo.
Waay, ku soco.
Asaguna waxaan ku yidhi haddana dee inan wadaada ahayd xitaa dadka hormarmara ama asagu hadduu soo galo qolkeeda qolkeeda.
Adkaati adkaati oo fogaatay xataa cuntada dhadhan cuntadaada dhadhankeega iyo teeda dhadhankeega wuu kala garanayay baninku.
Ku kala garanayay.
Waxaa dhacay laba cunugba, labada cunugee dambaba, cunuga hore moogiye labada cunugee dambaba xitaa ayadaa cusbitaalka iga saartay.
Maasha Allah.
Isaga markuu aan guriga cusbitaalka ku jireen umusha ahay ayadaa waxu maamuli jirtay. Talabaadee inanta saaxiibaday inan wadaaday ahayd, inan oo xijaaban bay ahayd. Guriga hadduu soo galo weligeedna cunto umay geyn, weligeedna fadhiga isagoo fadhiya may hormarin, weligeedna iridda kamay furi jirin.
Haye.
Mar allaale xilligii taymka uu imaan jiray marka la gaalo qolkeeday geli jirtay. Oo dee inan maxaan ku dhaaf uga shaksanahay maaha.
Waan gartay, ku soco. Waaba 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 wadaad, maasha Allah. Wadaaduhu waxaan ku yidhi inaba caadi maa. Haye.
Adu waxaa dhacay markii dambe. Sug, biyaan cabaya Muxidiino oo cadhoode.
Walaal cabiyaha nafis walaalo, oo caadi waxna way dhacaan.
Cab walaalo, cab. Intaa dumara waxaan idin idhaahdaa dumar ha keensanina guriga. Waa shiikhadii wadaadadii weeya. Laakiin waa caadi oo dee waa saaxiibadeed. Inoo shaashadu inoo garaac. Shaashadu 200 bay taagan tahay. Ma aqaano gacmaha ma baruuraad ku haysataan, maad ka cabsanaysaan? Cabdilqaadir wejigiisa garaaca. Wejiga qof kastoo xarash u haya intuu maqnaa wejiga ka garaac. Indhaha ka garaac, sanka ka garaac, afka ka garaac, garhka ka garaac, madaxa ka garaac.
Isha farta ka geliya dhe, isha farta ka geliya.
Haa, ka geliya meesha, qof kastoo meeshii kugu habboon ka garaac.
Mhm.
Waxaa dhacay marka anigu maalinkii runtii aadba maalinkii iigu xumayd adduunka niyad jabki dee ugu weynaabay ahayd.
Haye.
Maamadiibaa marka maxaan ku dhahdaayay adigu hawshi maamadii baa isaga kee sheekaysay, maamadii baa iskala joogay adigu maalinkii dambe waxay tiri- yaa?
Maamadu ma hooyadiiba mise waa hooyada? Maamadu ma hooyadiiba?
Maamadu waa eedadii, waa eedadii oo waxay rabtaa markaa bil inay nala joogto. Waa maamadee, waa maamo waayeel ah, laakiin caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo dee soconaysa oo juusta ahoo waa tii Mareykanka ka imaadee oo iska qorxaysanaysa.
Ku soco. Haye.
Caruurtana inay iyo annagana baratana way u timi.
Waa kow.
Markaasay maalinkii dambe waxay igu tiri eedooy wallaahi qoraxdan adigu waan iska sheekeysano.
Mhm.
Markaas waxay igu tiri inuu xaajiga halkan idinku hayo maba ay ahaynbo. Een, idinkaaba maxaan ku dhaha adaa ka xaq weyn islaanta kale.
Haye. Haye, adkaatay.
Adaa bahweyntiya marka ina Inaa meeshaan ilmaha waxbarashana uma leh, bal ilmahaasi say u madmadow yihiin.
Hee.
Adiguna waxaa waaye sawiradaadi waa arkay, adigana waa madoobaatay, cadaan jirtay.
Waa gar.
Asaguna wiilkaygu waa cadiya. Marka ilmahan annagii oo dhan baa maxaan ku idhaahdaaye garab istaagayne, inuu meeshaan ku hayo may ahayn qaxoontiga.
Haye, maxaad samaysay markiisaa lagu yidhi?
Aniga waxaan ku yidhi adaaba xaq lahoo min weyntiiya markii i tiri islaantii. Dee dadka waayeelkaana wax badan baa, islaanta waa islaan lala soo dardaarmay oo la soo xirxiray, laakiin dee qofku markuu weynaado waxyaalo badan, boolal badan baa khalkhala. Marka islaanta adigu si khalkhal ahaan uga soo fakata, haa, way is ilowday.
Way silowday. Haye.
Laakiin waa islaan lala soo hadlayo. Alla muxuu waxay tiri maalin iigu yaroo meesha maraya, waxay tiri alla hebel, alla walaalkii hebel u ekaa. Markaasaa waxaan ku idhi walaal markaas
Ku soco sambacaddii Ilaahay baa kuu soo diray islaantaasi. Haye. Idilay, Ilaah baa kuu soo diray, ku soco.
Markaas waxaan ku yidhi hebelkee buu u egyahay hooye? Markaasay igu tiri "Kan oo ee islaanta kale u dhashay ee ugu weyn carruurta iyo kaagan yar lama kala yaqaan."
Haye.
Markaasaan ku yidhi islaantee kaloo dhashay?
Adkaati marka maxaad dareemaysaa adu marka islaantu sidaa ku leedahay?
Markaas waxay tiri, maya alla waa yeel baa noqday, waan isku dhex yaacay ee eedda waxaan ka wadaa kan kaloo aan eedada u ahayo hebel wiilkiisa weyne maxaan ku dhahday Maraykanka jooga ayuu u egyahay, kan lagama kala yaqaano bay tiri.
Mm.
Hadalkiiba ii kala gedisay.
Haye.
Dee waana qof waayeelo, marba dee bool yar baa iska dabcayo, hadal yar uunbaa ka soo fakanaya.
Way siloobaysaa bushimaha cuncunaya. Haye.
Haa, bishimaha cuncunaya. Dee qofku markuu yara wax ma qaran karo.
Waan gartay.
Waxaa dhacay marka islaantii uunba marba nush uunbaan dhahaa markay dhahdo saas kaasuu egyahaydii iyo hadalkii ay hal mar ii kala at least baa in haa wuxuu been ha iga noqoto, marba dee niyaddaan ku dhisanaya markay hadalkii ka noqoto.
Haye. Aniga dumarow horta bushimuhu maxay idiin cuncunaan?
Markaas waxay ku tireen
Waxa laydin sheegay maxaa u qarin weydaan? Adkaati. Haye.
Markii ay igu tiri adaaba xaq lahoo miyarada ka xaq lehe, adaa la rabay in lagu dejiyo maxaan ku idhahdaaye.
Mm.
Markaa Muxidiinow reerkaygii maadaamay xagga wada aadeen, reerkaygu dad saa u badan may ahayn.
Haye.
Aabahay marka isagu intii reerku bixinuuba ka baxay, wuu ka tegay, Soomaaliyuu iska aaday aabe.
Mhm.
Halkaasuu iska degan yahay oo xaas yar ku samaystay. Hooyadayna waa iska weyn, waa de qof weyn oo marka anaaba guri dambaysti u ah. Aduu aadna uma weyne maxaan ku dhahday dhowr jeer bay lugaha ka jabtay oo ma shaqayso, yacni dee wax yaroo iska ay beeshin ku qaadatay qaadataa.
Haye.
Walaalahayna waaba saddex, waa laba gabdhood iyo wiil. Labadii gabdhoodna reeray leeyihiinoo niman baa qaba. Inanka laftigiisu reer buu leeyahay, reerkiisiibaa maxaan ku dhahdaa naag baa u joogta Afrika. Dee adigu qof markaa walaalahay waxay leeyihiin ninkani dee gurigii annaga aad shalayto aan markaanu baxaynay aad naga diiday qaxoontigii, dee adigaa shalayna diiday ku jir baa la yiri, adaa ka hadhay naga hadhay oo shalayto naga doortay ninkaas inuu gurigii ka dhalatay ee anagiiba aan ka tagnay uu kugu celiyo uu ku dejiyo, adaa isu keenay meeshaada ku adkayso.
Mhm. Haye.
Markaana waxaan dhahaa dhib male, waa u samrayaa xaajigayga, anuu ii maqan yahay, anuu ii shaqayna, guribuu ii dhisaya. Mar walba saasaan faamilka ku qanciya.
Haye.
Marka wiilka walaalkay mar walba uu ila soo hadlaa, wuxuu igu dhahaa walaalay mar asagaa markaa i caawiyo wax iisoo tuurtuura.
Haye.
Wuxuu igu dhahaa marka dee walaalay adaa isu keenay, adaa halkaa maxaan ku dhahdaa ku laabtay, adaa ninka waad bixi lahayd adaa diiday oo na khilaafo reerkii ka hadhay.
Mhm.
Marka iminkana waxaad leedahay dee jannaan shaqaysanayaaye, dee meeshaada iskaga jir baa laygu yiri markii lay kari waayey.
Jannadaada iska shaqayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Ninkii aan la hadalnaa la yiri.
Gabadha gabdhaha ugu wanaagsanayd. Haye.
Walaalay ninkii aan la hadalno, ilmaha waxa kuu bartaan, adiga meesha mustaqbalka ma haysid, qaxoonti ma tiido, qof baxaysa ma tiido, waa adigii kansalay kaadhkaagii, in aad iminka joogtid meeshaa meel kuu qalanta maaha. Marka aan ninkii la hadlo.
Idilay idilay sheekada aan kaa dhex galo, tiimadkaati waxay ku weydiinayaan salaamu calaykum laguma soo doonanayo salaantii, macnaha yah ma qacantii laguu haadinayay baa kuugu wardambeysay ayay ku leeyihiin.
Cabdiqaadir oo haddaa dee ma hawada maxaan ku dhahdaa la iska soo salaami karaa? Bay baabaa lagu yiriba maxaan ku dhahdaaye halkaasaa layga salaamay guriga kadinkiisa agtiisa ayaa gacantiisaa la iigu soo.
Haye. Waraad maqashaan tiimadkaati bluetoothkaas wuu xidhan yahay. Haye.
Waxaa dhacay marka sidii ayaan reerkaygii wiilka walaalkay la dhashay waxaan ku yiri walaalo, de anigu adduun iyo aakhiro way kala badan yihiin, aakhiradeeda u shaqaysanaya, ninkaygana waan u samraya.
Haye.
Meeshaydii marka adigu islaantii markii dhowr jeer hadal ka soo fafakadeen uunbaa waxaan ku idhi ninkii, waxaan ku idhi habeenkii dambe adigu waan ishayn waayey dhowr jeer hadal noocaas oo kala hebel islaanta hebel wax noocaasa ayaa maxaan ku idhaahdaaye. Maalinkii dambena Muxidiino maalinkii dambe waxaa dhacay islaantii oo telefoon ku hadlaysa anoo adeeg doonay baan imaaday. Markaan soo galay bay waxay igu tiri hebel islaantii hebel baa ila hadlaysay, waa xaajigayga.
Haye. Bal bal Faadumoy.
Islaantii hebel baa ila hadlaysayoo gabadh yar baa ka xanuunsan oo dhakhtarkaga jirta. Markaasaan intaan naxay oo adeegii bacdii aan ku siday, waxaan ku siday bac khafiif baan ku siday adeega.
Waan gartay.
Saasaan intaan dhulka ugu siday waxaan ku yidhi islaantee hebel? Markaas waxay tiri alla eedo, anigu dee qof weeyeel baa noqday, hasasine hanixin eedo, adeega ururso, hilibka ciidii baa iskaga sii daysay eedo macaanay, waxaan ka wadaa hebelkii Maraykan joogay, waa mid asaga la dhashay. Marka waan isku qaldaa labadooda.
Okay. Inta waayo araggaan su'aal weydiinaya. Intee in leeg baa salaanta la sugi karaa? Bal hoostaa ku soo qora si toosa. Ku soco. Waa inta waayo aragga, inta kale kuma jiraan. Haye.
Maamadii markaas waxay igu tiri eedo, adeega hilibka iska dhaqo eedoy macaanay, waxaan ka wadaa islaantii hebel oo Maraykanka joogtaan ka wadaa, inan yarbaa ka xanuunsan oo dhakhtar ka gashay show waaba yacni hadalkiibay ii kala maroojisay isla markiiba islaantu. Islaan aada u kaarta badan oo reer magaalay ahayd.
Haye.
Marka way ii kala wareejinaysaa, hadalkii wuu ka soo fakanayaa laakiin way kala wareejinaysaa.
Waa gartay. Haye.
Anigu halkii waxaa dhacay in aan anigu maxaan ku dhahdaay shaki weyn i galo marka islaantan maxaa qaldan iyo ninkii halkaa dee waxaa dhacday Muxidiinow habeenkii markaas seexdo inaa marba asagoo gacantiisaa iigu taagayo ayaan arkaa.
Haye.
Khamiis cad buu qabay, nin aada u qurux badan oo cad oo dheerna wuu ahaa. Marba asagoo gacantiisaa iisoo le baa habeenkii arkaa, markaasaan soo boodo waxaan isdhahaa soo qabo.
Haye. Adkaatay oo fogaatay. Xataa salaanta iyo riyada bal ka waran idilay sida isku hayday?
Dee marba waxaan arkaaba waxa dee wixii hore markii hore aan caafimaadka qabay maaha hadda. Cudur xun baa i galay oo gacantiisaa la iigu soo warfinayay.
Haye.
Ninkan quraacda iyo qumqumka iyo adduunyada iyo waxaan ku idhi isku dhuuqa u diyaariyo gacantiisaa dee xaajiya waan baxee nabada ilmihiina madaxa saa uga taataabtay.
Haye.
Oo iridda ka sii gudaya markaan arkayba. Qalbigii meesha i go'day heer waxaan gaadhay habeenkii xitaa aan mar walba gacantii isagoo saa ile aan intaan aan ku riyoodo aan soo boodo isdhaho soo qabo yuu tegin.
Haye.
Markaasaan shaydaanka iska naara, acuudu billaahi min shaydaan. Wuxuu mariyay ahayd waxaan ku yidhi inta isla sii hadlay oon Muxidiinow dee anigii dhan dhammaaday oo baan afuri baan dee anigiiba waxaan ku yidhi dee gabarh markii hore isku qancinaysaan ahaa jannadii baa tegaysaa xaajigaad u safraysaa laakiin
Aha. Depression baa kugu dhacay miyaa? Adkaatay.
markan haa cudur baa i galay.
War salaantu ileen waa dawo. Waan gartay. Haye. Maxaa ku qoslaysaa idilay lagugu dhufayey? Dhaqaaji. Kiniinkii baa lagaala maqan yahay. Adkaatay.
Maysa sidaa Muxidiinow maahana dee dan badan iyo howlo badan baa dadkii ka dhexeeya moogta.
Haye. Waa wada dantaasi ku soco.
Waxaa dhacay marka Muxidiin mid ma wallaahi. Waxaa dhacay marka in sidii anigii aan dee isla hadalka igu soo bato islaantii maalin walba hadalka dhaafa ay bixinayso. Anigii marka waxaan go'aansaday marka inaan baxo. Waxaan ku yidhi waan baxayaa eedo.
Haye.
Muddadii bishii baa soo dhammaatay, islaantii baa rabtay inay tagto. Waxaan ku yidhi eedoy
Xageed aadaysaa marka?
dee Nairobi baan rabaa, islaantii way soo baxaysaa moogtahay inaan u soo raaco.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi eedo ani kaama hadhaan ku yidhi ninkan markii horena waan u samrayey, haddana dee 5 sanaan samrayaa, shantii sano markuu hadda imaadayna weji fiican kama arag. Marka aniga waxaan u samray meeshaan intaa ka badan ilmaha mustaqbal iyo waxbarashay u baahan yihiin, aabahoodna wadankan sharcigeesu haystaa. Marka intaa ka badan ilmahana ma rabo inaan qaxoonti waxaa geliyo.
Inay waxbarasho fiican iyo mustaqbal helaan weeyaan. Waa idin raacaya.
Mhm.
Asagiibaa dee asagu marna telefoonka igama qabto, marna wuxuu idhahaa shaqaan ku jiraa ama shir baan ku jiraa ama culimaan la fadhiyaa ama dee marba ama galaas baan ku jira, waxyaalahaasuu idhahaa.
Haye.
Habeenkiina igama qabtaba wuu xidhaa.
Waan gartay. Markaa saaxiibadda goormaa kuugu wardambeysay xidhiidh aad la yeelato?
Saaxiibaday waxaan la hadlaa dee saacad saacad baanu isula hadalnaa. One day haddaana maalintii wada hadlin, maalinta labaad baan wada hadalnaa. Saaxiibaday ma annagaa kala dhammaanaba.
Haye. Marmarka qaarkood yacni ubad yarar iyo wax ka hoos hadlaya ma maqashid miya?
Maya.
Haye.
Saaxiibaday waxaan wada hadalaa adu xilliyada fiidkii ah.
Waan gartay.
Laakiin maalinkaa ay
Xilligii ciyaalku seexisay kadib baad la hadashaa. Waa kow. Ku soco.
Hal quuq. Midda kale dee ilma hadday ka hadhadlaan xitaa way ii sheegtaa inay xaafad waxay joogtaa. Aniga say iigu sheegtay islaan ayeydeeda iyo gabadh ay dhasho isla degan. Islaan ayeyda hooyadeed habriirteedaan la joogaa la noolahay igu tiri oo waayeel aan hayaa.
Okay. Tiimaad kaata gabadhaa kale gabadhaa kale mise caruur ay haysataa baad u malaynaysaan?
Gabadheedii baa meesha degan.
Ma saddex ma afar miya? Marku yaaca soo qora inta ciyaal ay haysato. Haye.
Kay walaal wadaad way jiraane dee dadku maxaan ku dhahday qof walba siduu u xun yahay uunbuu waxba ma cilmiga qofku uu barto ma bedeli karto, laakiin qofkan xumaantan ku abuuranayo qofnimadiisa xunbaa lagu koraya.
Sheekada ku soco, sheekada ku soco, ha u jawaabin dadka commentiga, ku soco.
Maya, qof baa wuxuu soo diinta dee in qalad laga fahmo maaha muxidiino diintu waa wax wanaagsan.
Aad iyo aad. Diintu waa nasteexo.
Diintu waa nasteexo in sida ay tahay dee siyaa ugu dhaqmaya looguma dhaqmo sida loo barto.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacay marka
Saddex carruur ay haysataa bay isku raaceen. Haye.
Muxidiinow inanta waan wada hadalaa, laakiin ayaamahan si fiican ilamay hadlino. Waa tii islaantu dhahaysay alla waxaa ila hadlaysay gabadhii xaaskii hebelow, waa odaygayga magaciisii.
Haye.
Xaaskiisii hebel baa ila hadlaysay oo inantii yarayd baa ka xanuunsan oo dhakhtar uga jirta, ilaah u caafi.
Mhm.
Markaasaan ku yidhi xaaskee hebel dee waa aniga idhiyo adeegii iga daatay oo hilibkii ciidda igaga dhacayo. Markaasay igu tiri eedo ma ahan xaajigaaga ma ahane waa walaalkiisi. Waa tii ii bedeshay sheekada.
Haye.
Marka ayaamahaas wacan ilamay hadlin oo inantii saaxiibaday. Laakiin dee anigu qof saaxiibkaay haddaydan wiig wada hadlin iyo haddaydan bil wada hadlinba, haddiiba dee xidhiidhkiinu uu socdo wax culaysa ma laha moogta, dadku way kala mashquuli karaan.
Aha. Okay, saaxiibadaa markaa ma kuu sheegtay inay xanuunsanaysa dhakhtar gashi? Eega daxalka.
Maya, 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 maya. Markii ugu dambeysay ila hadlaysay alaab bay iisoo dhiibtay.
Aha.
Alaabtii baan kasoo qaatay meesha.
Haye.
Waxaan ku yidhi bil walba, waxaan ku yidhi markay bishu dhamaataba alaab bay iisoo dhiibtaa. Bil walba alaab bay iisoo markay biilka qaadataba
Maasha Allah. War waa saaxiib fiican. Macal hadiyad bay soo diraysaa. Haye.
markay biilka qaadataba alaab bay iisoo dhiibtaa. Saaxiibaday waa saaxiibad fiican, waa saaxiibadii adduunka ugu fiicnayd.
Waan gartay.
Waxaanu mar walba taladeena iyo go-aankeenu ahaa inaanu toddobada carshi raxmaanka harsanaysa isla noqono.
Mhm.
Dee saaxiibadii ilaahay dartii ku midoobay aanu noqono oo carshiga raxmaanka isla harsana ayaa go-aankeenuba ahaaba.
Waan gartay.
Ma annagaa kala go'i karaba.
Haye. Maasha Allah. Waan gartay.
Waxaa dhacay marka in aan maamadii ku yidhi dee eeday ma haddaad tegaysid anigu halkan kuma hadho, ilmaha mustaqbal u rabaa, ilmo kale aan rabaa, odayga halkaasu iska joogaa, marka dee waan ku raacaya.
Haye.
Waata u sheegtay ku tiri dee gabadhiina iyo caruurtiina waan soo kaxaynaya.
Haye.
Allaha lama yahay. Islaantaana meesha geystay. Eedoy adigu ma inaad faamilkayga iyo afaarahayga gashid baad iigu timi? Eedoy soo bax. Waxaan ku yidhi soo bax eedoy, gaari baa laguu soo diray, soo bax, ilmaha iyo naagtaha soo kaxay.
Haye. Isagii baa ku yidhi.
Islaantii marka haa waxay igu tiri marka dee hebel wuxuu leeyahay sidaase idinkaana dee markii hore meeshan reer degan oo faamilaad ahaydeene eedoy idinku dee tashada oo go-aanka gaadha.
Waan gartay.
Anigu hadduu dhaho ilmihii iyo kusoo raacana soo raac, haddii kalena adigu aad go-aan gaadhayna bal intuu hadhow eedayn lahaa oo eedadayo intaasoo sana aan arkin baa ii timi caruurtii iyo ilmihii iga soo kaxaysa dhihi lahaa, adigu keligaa iska soo baxa. Islaanta marka lacag yara isiisay, aduu meelahan boorsayro ugu jirtay furtay oo lacag $500 isiisay.
Haye.
Waxay igu tiri eedo dee anigu dhibtaan inaad ku jirtid ma jecli, laakiin adigu iska soo baxa dhow lacagtaa qaado hadday kuu noqoto.
Maasha Allah. Cidda waa waxay ku tiri aniga iga hadh laakiin gaadhiga iga dambeeya soo raac.
Haa.
Haye.
Lacagteeda yareyd baan iska qaatay, waay baan ku yiri. Asagiina wuxuu igu yiri, dhegeyso, aniga haddaa soo baxdid waa iga furanta.
Haye.
Waxaan ku idhi, maxaa marka maxaa ii furaysaa? Anigu 5 sanaa Nairobi jooga, awlaad waan butaacay. Marka maadaama aan wax isku xelinayay oo isdhahaya awal hore xaajiga hadal xun ha dhihin, yaada cadaabta gelin, oo iscaburinayay markii hore oo dhan. Markan laakiin waan butaacay markuu igu yiri waan ku furayaa haddaad soo baxdid. Hawshii baan ku jiraa, gurigii ma dhamayn, nin garab rartaa baanahay.
Haye.
Nin waxaan ku yidhi, ma saddexda caruura ee anigu aan kuu dhalay aniga cidaan ahayn baad u shaqaysaayo bishaa 5 sanaan qoraxdaa taaganahay.
Haye.
Haddaadan walaal i rabin dee oo aad i furaysid, okay, fur baan ku yidhi, dee anigu iskuma kaa celin karo intaan kuu sabrsanay.
Mm. Idilay Idilay, ma weydiisay sababta yacni uuna kuusoo salaamayn? Ma weydiisay? Waa adigan butaacee wax walba yaa afka furtee, ma weydiisay?
Xaqaan kugula adigu dee markaa waan bata, waxaan ku yidhi culimadaan u tegayaa, masaajidadan kugu ceebeynaya baan ku yidhi, 5 sanad xaqaygii la maqnayd, xaq baan kugu lahaa.
Adkaat si toosay u fogaatay. Haye.
Markaas wuxuu igu yiri, aniga calaa kulli xaal haddaad barta aad joogto ka soo dhaqaaqdid waad iga furanta.
Haye.
Isla markiiba aniga gaari baama soo qabsadayba, waaba go'aansaday ninkan dee awalba furiin inuu u socday oo meesha waxbaba ii oolan way ii caddaatay. Shan sano guri lagu dhisaayo oo maalinkii
Go'aan waxaad ku gaadhay inaad inaad sidaa ku furantaad go'aan ku qaadato, waad soo baxday. Haye.
Haa.
Waan gartay.
Inantii saaxiibadii baan leedahay, waxaan ku yidhi, saaxiib, ninkii saasuu igu yidhi, waxaana doonaya inaan Nairobi imaado. Nairobina dee waxaan ku idhi adigunba i joogee xaafadda dee waxaan ku idhi ama guri iisoo qabaan ku idhi ama maxaan ku idhahay.
Yaa. Adkaatay oo fogaatay. Tiim adkaatay, buulka u soo tuur. Gabadhaas ma soo dhaweynaysaa mise xaafadda xaafadaha ugu shisheysay guri uga raadinaysaa? Adkaatay tani. Faadima ma joogtaa? Way adkaatay wallaahi, haddii si toos u fogaatay sheekadu. Laakiin ogaada ogaada
Hadday adkaanaysaa.
Anigu ma hadlin.
magaalada Nairobi marka ay cagaha geliso gabadhaas way furmaysaa. Haye. Qosolku waxa weeye guri kale u kareynaysaa magaalada ugu shisheeya, ooyintuna waxa weeye waa soo dhaweynaysaa. Mid baa durbo ooyintiis ka taabtay iyadoon hadalkiiba afkayga ka soo dhammaan. Ku socda. Haya, war ooyintu waxa weeye way soo dhaweynaysaa. 15-kaa qof ma say wax wadaan? Adkaati.
Haisdaba marin, haisdaba marin, haisdaba marin, haisdaba marin, haisdaba marin saax.
20 bay sii marayaan way soo dhaweynaysaa.
Hadal waa kii hore.
Ya war dadku ma jiifaan, ma imikay soo kaceen 22-kaa qof? Qosolkaan taabtaana. Haye, idileyna dhaqaaji oo la isiryaday meesha.
Muxiidiin oo inantii saaxiibadii baan la waxaan ku yidhi, dee saaxiib, maadaamaad adigu reer la joogtid anigu kuuma imaan karayo. Dee culaysna maadaamaan dee xaas oo saddex ciyaala wato ma noqon karayo, ma idin kor fuuli karaye.
Haye.
Waxaad ii samaysaa dee guri ii raadi baan ku idhi.
Maasha Allah, war sagaal iyo sagaal iyo sagaal iyo 29 qof baa soo dhaweyn lahaa.
Shantaydii boqol baan haystaa.
War 19-ka ha lagu yaaco ciddii arkaysay. 19-ka ragga meesha ku jirow calaamadaysta. Haye.
Waxaan ku idhi guri ii raadi baan ku idhi. Waayahay igu tiri, guri baan kuu raadinaya.
Mhm.
Isbuuc joog bay igu tiri. Inantii maalin walba waxay igu dhahdaa guri waa la soo waayey, guri lama helin.
Haye.
Waa kaasaa. Maalinkii dambe waxay igu tiri, dhegeysa igu tiri, saaxiibay islaantii ayeeyday ahayd ayaa geeriyootay. Islaantii waraaq bay noo qortay. Yacni dardaaran bay noo reebtayba. Way nala dardaarantay, waxay igu tiri haddaad igu aastaan aan dhinto ood wadankan igu aastaan, aakhiro xodkaa idin fadhiya.
Haye.
Waa inaa iqaadaan, waa inaa Soomaaliya igeystaan, gobolkii aan ka soo jeeday waa inaa igu xabaashaan.
Haye. Qorshay keentay Fariid.
Ha igu xabaalina.
Haye.
Marka dadka marka waxay aaminsan yihiin in haa, marka qabuuraha waxay aaminsan yihiin dadka in markii qofka xoogaa ku jiro la soo fagayo, lafihii laga soo tuurayo, wixii bay maqasho qabuurta qof kalaa lagu aasayaa.
Waan baxay bay ku tiri markaan.
Dee yacni wadamadan saasaa ay ka jirtaa lagu yiri.
Haye.
Islaanta waxay tiri marka meel qofkayga la fagaya ma rabe, wadankii aan u dhashay, tuuladii yareydii aan ka soo jeeday waa inaad halkaa igu aastaa.
Mhm. Haye.
Marka islaantii waa dhimatay. Gabadhiina waa umul walaashay ahayd oo keligeed bayba gabadha islaantu dhashay iyo wiil maxaan ku dhahda maqanoo soo biila.
Gabadha iyo wiilkaasayba islaanta dhashay.
Haye.
Anigii baa meydkii qaadayo, waxaan u socdaa Soomaaliya.
Waan gartay.
Marka walaalay, qof kale oo guriga kuu raadiya dilaalayana waan kuugu diray, dadkan oo barookaha wax raaraadiyaan kuugu diray. Maxaan ku idhahdaaye, hadday ila soo helaana waa laguu soo sheegayaa, haddii kalena dee qof kale raadi oo guriga. Walaalay, waxaan ku idhi anigu dee Nairobi mar hore ay igu dambeysay, maad cid ii raadisid guri ii raadi? Waxay igu tiri reerna ma soo martiyaan kalaan ku idhi nacam dee nacam marti ma noqon karayo, qof xaasaan ahay.
Waay.
Annaga geeridaa degdegaana soo gashay, naga raalli ahow, cafwan walaalay, waa kaasaa, beri subaxna waan baxayaaba, tacsi baa noo taala. Dee meel shil ka dhacay oo geeriyo taalo kasi hadal ma ogta.
Go'aankaad qaadatay muxuu ahaa markaa?
Inanta telefoonkeedii isla daqiiqadihii ay la hadlaysay xoogaa yar kadib waan wacay, khalaas waa dansan yahay, lama heli karo weeyaan.
Saasay saasay kugu daysay saaxiibadaa. Haye. Hadda ciyaartu kululaatay. Maxaad samaysay markaa, idilay?
Anigii waxaan hooyaday baan la hadlay, islaan aan qaraabanahay iyo dee adigu dad faamila lama weynaya, markiiba wax qof faamilka ahaa lambaradoodii laysoo siiyey. Anigu intaa qof ninkaa meesha uga xiran markii horena reerkii intii aan ka hadhay iyo buuskaygii wixii aan iska kansalay la iigu calool xumaaday, qof dee ninka halkaa ugu xiran baa noqday oo faamilku ayna ku xisaabtamin.
Waayahay, macal faamilkaagii baad ka go'day. Adkaati.
Marka faamilku dee way ila soo xidhiidhaan, laakiin waxay igu dhahaan waa yacni way suufiyowday oo jannadii bay yacni ku khafiiftay baa lay dhahayo. Yacni naagta xilligan nin lacag buu haystaa, waa nin jaamacada dhigo, waa nin lacag haysta. Naagta xilligan gurigii aanu 90-kii soo degnay ee dhammaaday ee weliba xitaa aan laga dhisin oo laga hagaajin dhex fadhida, dee waa naag suufiyowday oo xagjir baan xaafadii ka
Waay. Waxa lagu waxay ku leeyihiin waa raalliyadii la sheegi jiray inaad sanbacad tahayba ma oga. Haye.
Jannadii baa hore carartay, hala iska dhaafaa la yidhi, taa meeshay ka soo markay soo tuftaa baddu baan arki doonaa.
Mhm.
Waxaa dhacay marka sidiibaa qaraabadii laygu soo xidhay markiiba walaalahay baa lacag aduu gabdhihii iyo wiilkii baa lacag isugu kay soo diray, guribaa qolii fadhiya ii qabteen.
Haye.
Waana loo sheego, sawiradaydii bay arkeenoo inaan xaaladii markii baaban uu ninkii igu yiri haddaad timaadid waad furan tahay, iyo markii hore igu yiri haddaad baxdid waad iga furan tahay, wixii oo dhan iyo dee sidii uu iiga tegey iyo shantii sano markiibaan dee qof waxaan ku idhi hurdo ka soo kacay noqday. Markii baan walaalahay la hadlay, video call u diray, mise acuudu billah dee qof dhammaatay oo waxaan ku yiri marna se isula hadlaysay gebigeediiba nooc kale ah, inantii yarayde bucbuc ahayde, waxaan ku idhi reerka ugu yarayde la koolkoolin jiray maba ihiba.
Waan gartay.
Reerkaygu iga naxeen, walaalahay lacag ba suukay soo dirdareen, gurigiiba ii kireen, gurigiiba ii sharaxeen, lacag bay iisoo direen, waxay dhaheen soo bax, gaadhiga soo raac, Nairobi imow, oo maxaan ku dhahda gurigii ii sharaxan baa lay keenay.
Haye.
Inanaan qaraabanahaaba la iisii diyaariyo, cunto iigu sii diyaarisay, raashinkii, adeegii, caanihii, baambals, wax walba waa la iigu dhammaystira.
Mhm. Haye. Waa gartay.
Gurigaygii baan tegey. Gurigii markaan tegey ayaan maxaan ku idhahdaa wuu isoo wacay oo markaas igu yiri, markuu isalaamo igu yiri, macnihii uu isalaamo ila hadlay, xaggaad joogtaa? Waan soo baxaan ku yidhi.
Haye.
Markaan soo baxayaana message u soo qoray, telefoonka intuu iga qaban waaya waxaan ku yidhi dee awalba furinkeegu meel kaama saarayn, waana ogahay inaad go'aan iga gaartay, laakiin anu waan soo baxaya, ogow. Markaan soo baxay
Xajiyadaadii saacaddaa wixii ka dambeeya ma yihi saa ula soco baa ku tidhi.
Haa. Marka adigu maalintii dambe weeyaan markuu isoo wacay ugu yiri xaggaad joogtaa?
Haye.
Markaasaan ku yiri Nairobi baan kula joogaa.
Mhm.
Markaa dhaba haa baan ku yiri, waa iga dhab. Wuu soo baxayo wuxuu igu yiri xageed ka joogtaa? Ilmahan soo arkayaa.
Haye.
Islaantii marka islaantii eedadii iyaan la hadlay oo u sheegay, waxaan ku yiri waan imaaday eedo.
Tiimaad kaa idil may soo dhaweynaysaa ninkaas si uu ciyaalkiisa soo arko?
Marka
Xaajigeygii ma aha hadda xisaabta ku darsada, ma soo dhaweynaysaa? Waxaan u malaynayaa inay soo dhaweynayso aniga. Haye. Saasay la tahay ani kulley.
Adigu gurigii buu noogu yimaaday gurigii buu noogu yimaaday, wuu arkay, wuxuu yiri waayahay, sidaasaad iiga furan tahay, maadaamaad go'aan gaartay, sidaasaad iiga xaaransan tahay, waxaan heli karana ilmahayga waan siinayaa, dee macsalaama buu igu yidhi.
Mhm. Haye. Waan gartay.
Aniga dee waxaan islahaa malaha dee rajacti iyo waxbaa lagu in furiin dhacaya waan iska ogaa, laakiin waxaan iskaga dhiiro dee laba jaanis oo kalaa haysataaye. Waa intaas.
Xabaddan hore iska baabii baa tiri.
Haa.
Haye.
Dee mise yaaba kuu naxayaba halkaasa inta la soo istaago caruurtiisaa loosa aabahaye lasa salaamay baa laygu yiri dee macsalaama sidaasaad meherkaaga waxaad igu lahaydna waan kuusoo tuuraya la soco.
Waan gartay.
Ilmahana waxaan u heli kalaa halkaasaan ugu keenaya.
Haye.
Anigii dee waxaan ku idhi murugo, ninkaan shanta sano qoraxda u fadhiyey, ninkii aan ofiskaygii reerkaygii uga hadhay, ninkaan adduunka u jeclaa.
Oo kaala idile ma murugo kalaa kuu dhiman yacni?
Halkaas
Adkaatay tan.
Haddayba ii bilaabatay.
Waa kow.
Markaa dee waxaan isiri xitaa maxaa ku soo watay meeshaad, maxaad awalba 5 sano waad soo samrisay, maxaad sanad kale iyo wax kale ugu sii samri weydaan markaa isleeyahay.
Haye.
Wuu iga tegay markiiba wax yar kadib wixii lacag maxaan ku idhaahdaaye isaga wuxuu igu yiri lambarkan lacag aan kuugu soo diraya adigu lacagtaadii meherkaygii awalba aan badnaynoo dee wax yar iska ahaa buu ii soo diray. Wuxuu igu yiri walaalo dee cafis iyo masaamax.
Haye. Hortaa hor alla.
Hortaa hor alla.
Haye.
Sidaasaa dee khayrkay xalaal ugu tahay.
Waa gartay.
Anigii waxaan ku idhi waqtigii iga lumay intii aan sugayey intii maxaan ku idhaahdayey wixii oo dhan baan mar walba isu gegeystaa anigiibaa waxaan gaaray heeraan dadkii dee gabadhu
Waqti kaama lumina idile, saddex ciyaalaad haysataa, waqtiga kaa lumay muxuu yahay? Haye.
Maxay iga lumi waaya? 5 sano oo dhan baan maxaan ku dhahdaye samriyo xaggaa soo eegayey.
Dee soo adigu maad garan waayin sidii loo salaanta uga qaadi lahayd. Ku soco.
Adigu waxaa dhacay sidii baan anigii qaracan dee xoogaa waa niyad jabay. Waxaa igu dhacay xitaa inaan xijaabkii iyo gabadhii dee xijaabnayd ee waxaan ku yidhi mar walba asturnayd wadaada ahayd maxaadirooyinka qaban jirtay.
Waa tuurtay xijaabkii. Adkaatay.
Aniga waxaan is arki iskaba baxay oo anoo go xidhan dukaankiiyo meelaha iska dhex taagan uun baan is arki jiray.
War idin way waalatay caawa.
Awalna
Haye.
nabigay iyo allahay reerka dariskayga ah anoo qaxoonti degan oo ganjeel ii xidhnayn intaa aan deganaa nin ajnabi wejigayga muu arag. Indhashareerka saan u xidhnaan jiray. Qoraxda saan ugu xidhnaa indhashareerkii baan ku gubtay.
Haye.
Yuu nin ajnabi wejigaaga arkin, yuu cawradaada arkin, xijaabada iskama siibi jirin meeshaa kulul.
Waa kow.
Markii dambeen qalbad jabay waxaa dhacay inaan anoo go' xidhan baan iska baxaa. Qalbigiiyo waxaan arkaa isoo dee gebigaygiiba dee xijaab iyo salaadii aan mararka qaar iska hilmaamayo.
Haye. Loox tuur baad noqotay.
Aniga ha isbeddelka markuu yacni ka aadan filanayn ay kugu dhacdo, xitaa haddaad guurka maqashado ninkii wuu guursaday inta lagu dhaho dee xoogaa dee waxa sabab baad keentaa moogta, laakiin iminka sabab la'aan baad reerkaagii u dumay, waa mustaqbalkaagii ilmuhu aabahood adigii aad u samirtay reerkiina uga hadhay.
Haye. Aad.
Sabab la'aantiibaa yacni adiga maxaa kaa xun sabab la'aantaa inta badan.
Sabab la'aan maxaa keenay dee idilay? Sabab la'aantu xagee ka timiday? Sabab aad u weyn oo 5 sano oo ku saamaysay baaba meesha taalay. Sababta kaleed raadinaysaa maxay tahay? Adkaatay tani. Haye.
Muxudiinow, dee adigu shantaa sano dadaal bay kaa ahayd, laakiin dadaalkiiba adiga kula gadoomay oo dhinac kale kula aaday.
Waan gartay. Saasaad isku qancinaysaa calashaan.
Haa, macnihii waaba dadaalaysay, maxaa kaa xumaaday?
Haye.
Anigu runtii stressku iima yara walaalaha iyo reerkaygii.
Mhm.
Dee walaalkay wuu la soo hadlo markaan ku idhi ninkii saasuu yiri, wuu la soo hadlo, wuxuu ku yiri gabadha miyaad furtay? Dee inkastoo ay sharafta ahayd shalay annagaa ku siinay markaad furaysay, gabadhaad qaxoontiga geysay qoraxda geysay markayna soo raacaysana naga reebatay, markii aad furaysana dee inaad nala soo socodsiisay ahayd gabadhu ileen dad baa ku siiyo shalay waan kugu sharafnay.
Haye.
Dee kol nin weynoo culimo ahoo cimaamadii ka dhacday baa tahay haddaad adigu sidaa garta annaga gabadhayadu waa weli waa gabadhayadii adeer. Marka dee xumaantaasina adaa dhexdeena dhigay ogow uunbu ku yiri walaalkay. Dee naag la furay dee muxuu ka qaban karaa?
Haye.
Marba waxaan la hadlaa walaalahay baan la hadlaa, waxaan dhahaa marka muxuu walaalkay baan la hadlaa marba waxaan ku yiri muxuu kugu yidhi Ayadaa dalbatay miyuu kugu yiri? Anigu wallaahi ma dalban, ma dhihin, ifur ma dhihin. Wallaahi ma dhihin walaal.
Warays warays Waraysigaa intaad iska dayso, idilay, adigu shaxshax ma iska dhigto? Ya ma isbedeshay? Jiim iyo wax ma aaday? Adkaatay tani. Haye, mise maba haleelaysid, weli waad jiran tahay?
Marba faamilkaygii baan marba qof ka mida wacaayo, markaas waxaan ku dhahaa muxuu idinku yidhi horta hebel ma kula soo hadlay? Maxaan ku furay buu yidhi. Maxay igu samaysuu yidhi? Weligay maxaan ku dhahdaye waxaan kuma odhan, fur ma dhihin anigu weligay, ma ogtahay? Hadda sheekadii iska socotaba 12-kii maanta qofka qaraabadeedaan wici, marba waxaan dhihi ma taqaanay, ma aragtay indhaweyta, ma aragta? Muxuu kugu yidhi? War maba ila soo hadlinba, weligeyba maana wada hadlin.
Haye.
Maya, maya, haddaa lambarkiisa ma ku siiya, ma la hadlaysa, ma weydiinaysaa wuxuu igu furay?
Waan
Ma ku laabanaya buu yidhi. Marba dee su'aalo noocaas oo ka dhaaf ayaan bixinaya.
Waan
Islaanti kaaga daran eedadii baan la hadlaya. Markaas waxaan leeyahay eedoy, weligay ifur ma dhihin.
Okay.
Marba waana markaas islaantii dee qof weyn oo maanta dhan hadalkii lagu soo celcelinayo. Eeday, weligay ifur ma dhihin. Inankii inan kale oo asagana walaalkiisaan la hadlaya.
Haye.
Ilmaha
Maxkamadda wareegta haddaad ila socoto commentiga la soco. Haye.
Marba qof dee faamilkiisii iyo faamilkii 12-kii maanta telefoon baan diraya diino.
Haye.
Muxuu kugu yidhi? Ma la hadashay maanta? Maanta eedda ma kuu yimi? Islaantii waan wacaya, eedda ma kuu yimi?
Mhm.
Muxuu kugu yidhi? Waan soo fiirinayaa ma kugu yidhi? Ma noo soo socdaa?
Haye.
Anigu adiga dee wax gebigaygiiba waan khafiifay. 12-ka maanta isagii uun in layga sheekeeyaan raba.
Waan gartay.
Caruurtii baan marba waxaan leeyahay caruurtii waxaan u kariyo ma garanayo.
Mhm.
Bariiskii iyo baastada iyo wixiiba waan isku walaaqaya. Marka inan baa ila joogto, inan qaraabanaho markii horeba la iisoo diro la yiri guriga iyo waxaa uu sii habeebaa ila joogtaba.
Haye.
Inantii baa marka aragtay faamilkay u sheegtay, waxay tiri inanta gabadhan caadi ma aha. Ayadii baa marka iga qabata caruurtii xitaa. Marba cunug baan soo jiidayaa, markaasay leedahay xageed u wadaa cunuga, iska sii daa bay leedahay marba. Marka waxaan leeyahay aabihiisu orod aabaha u yeedh, hebelow aabuhu xaguu joogaa?
Waa gartay.
Hooye aaba miya? Markaasaan leeyahay ah marba wax hurdo ka soo kacay un baan noqonaya, hadalka maanta dhan waan daldalmayaa.
Haye.
Walaalkay iyo reerkaygii bay la hadashay, waxay ku tiri gabadhii xaaladeedu caadi ma aha.
Waa kow.
Adu culimaa la iigu yeeray, wadaadaa la iigu yeeray, waa la quraan saaray.
Haye.
7 beri baa quraan igu socday oo subaxdii, habeenkii, duhurkii. Walaalkay lacag badan oo intuu culimada u soo shubay wuxuu ku yiri quraan saara inta xaaladeedu ay caadi ka noqonayso. Maanta dhan inanta waxay leedahay tuko walaal, xilligii salaadaa la gaaray, mise waa tukanaya. Marba telefoon baan diraya, telefoonkii baan maanta dhan diraya, inantii baan war ku wareeriyay.
Haye.
Saasuu igu yiri ma ogtahay, gurigu halkaa iga dhisay ma ogtahay, wuu iisoo socday ma ogtahay, ani maxaan ku dhaqday, aad buu ii jecla.
Mhm.
Maanta dhan asagii un baan ka sheekeynaya.
Waan gartay.
Xaaladaydii show anigu ismaba ogiye, hawadiiba waan ka baxa.
Haye.
Adu wadaadadiiba quraankii igu wadeen, 7 beri bay quraan saarayeen.
Mhm.
7 beri markii tahliil baa la ii shubay.
Haye.
Hooyaday baa marka ii imaatay. Hooyaday markay ii timaaday waxay samaysay hooyaday markay ii timaaday oo cabaar ila joogtay oo quraankii igu socday, laakiin weli aan xaaladaydu salaadii aanu ku fiicna, maanta dhan iska waramaya, iska daldalmayaan. Hooyoy, hebel saasuu yiri, halka xaguu yiri, wixii uu 5 sano ka hor idhihi jiray baan ka sheekeynaya.
Waa kow.
Hebel saasuu yiri, halkaa tag buu i yiri, hebel wuxuu igu yiri dhakhtarkaa tag, hebelka xaguu joogaaba aan ka sheekeynaya.
Mhm.
Waxyaalihii waxaan qalbigayga ku jira 5 sano ka hor iyo waagii aan isguursanay hadalladu i dhihi jiray iyo wixii baan ka sheekeynaya maanta dhan.
Haye.
Waxaa dhacay marka in hooyaday tiri quraankii markii adigu cabaar laygu waday ay hooyaday tiri cimraa aadaynayo, adigu hooyo cimradii ii kaxaysay.
Haye.
Baasaboor iyo waxbaa la ii sameeyey. Adigu hooyo cimradii bay ii kaxaysay.
Waan gartay.
Cimraa lay geeyey. Cimradii markii lay geeyey horta adigu markii hore way igu adkaatay inaan, maadaama qaxoonti waxaa ku jira aan sharci lahayn, Hooyo waxay samaysay ilmihii gabadhii baan uga tagnay, iskuul baa la geeyay dugsi.
Haye.
Hooyaday waxay geysay Soomaaliya, waxay igu tiri: "Hooyo, jawigaad soo degsanaysa." Soomaaliyadii baan baasboor ka soo hagaagsanay.
Haye.
Baasboorkii markaan hagaagsanay cimradii baan sii aadnay, haddana cimradii baan tagnay. Cimradii markaan tagnay soo cimraysanay adigu, maasha Allah, markii aan xajkii tegay baan yacni qalbigaygii oo dhan iyo qofnimadaydiiba dee ay soo noolaato oon qof caadiya soo noqda.
Waan gartay, maasha Allah. Haye.
Adigu markii baan waxaan soo xasuustay dee awal wanaagii uu ii sameyn jiray markii hore, maadaama aanan markii aan bartayba aanan nin horeba xitaa weligay la sheekaysan.
Hmm.
Waxyaalihii wanaagsanaana dhex mari jiray baan ka sheekeyn jiray, 24 saacaan ka sheekeyn jiray.
Haye.
Iminka waxaan soo xasuustay yacni xumaanta uu igu sameeyo dhan baa i hortimi, qalbigaygii baa Ilaahay ka saaray. Ilaahay baan baryey.
Mhm.
Intii aan cimrada joogay waxaan sameyn jiray soon ayaan ku darsan jiray, waan soomi jiray.
Haye.
Mar walba adigu Ilaahay baan baryey, qalbigaygii baa Ilaahay hal mar ka saaray, ninkiiba bahal buu ii noqday.
Waan gartay.
Waa isbedelay. Nairobi baan ku soo noqday, aniga hooyaday waa imaanay, alxamdulilah. Xijaabkaygii, salaadii, wixii wanaagii aan sameyn jiray, wixii oo dhan baan ku soo laabtay, qof caadi aan noqday.
Haye.
Walaalahay marka waxay sameeyeen lacag bay isugu kay dardareen macal nimankii walaalahay, gabdhaha walaalahay qabay ayaa lacag isugu kay dardaray.
Aha.
Waxaana loo xareeyay aniga caruurteydii iyo aduu markii hore anaa wax la ii xareeyay. Hooyaday marka maadaama qof waayee lahayd, ilmahan ku haynayaa bay tiri, gabadhan hala kaxeeyay tiri, marka ilmaheeda mustaqbal hogaansata, wadankan hala dhaafiyo.
Waan gartay.
Walaalahay marka leyn bay ii xareeyeen, nin bay wax iiga gadeen, Maraykan baan tegey.
Mhm. Alhamdulillah.
Ilmahaygiina waan u dacwooday, halkaasaa nolol cusub ka bilaabay.
Haye.
Maasha Allah. Markaa caruurtii waxay ahaayeen laba wiil iyo gabadh bay ii ahaayeen, way iisii waaweynaadeen, muddaan halkaasii joogay.
Mhm.
Maasha Allah, markaa adigu markaan 5 sano oo kale aan Maraykanka sii joogay, sharcigii qaatay, ilmahaygii keensaday, guri samaystay, gaadhi samaystay. Waxaan ku yidhi dee shaqo helay, noloshii isugu kee aaday. Asagii dee heeruu marba uu walaalahay soo raadiyo ma raadiyo. Marka Maraykan saanu imaaday, lambarkayga qof igama siin karaa idhi. Marka islaantiibaa nala joogto oo Maraykanka dhexdiisa joogto, reerkaygii hooyada iyo soo wacdo soo raadisa lambarkeeda. Islaantiibaa marka lambarkayga marba soo siisa, lambarku iga soo wacaana waan iska bedelaaba.
Haye.
Waan iska baloogaa markuu isoo wacaba, baloog baan iska saaraa.
Waan gartay.
Kiiba Ilaahay amarkii dee quruxda badnaa shacniga iyo quruxda iyo dee adduunkaba aan malayn jiray, dee mid jannadii ka soo dhex baxay camal iila ekaan jiray oo xuurarcaynta jannada ila ahaan jiray.
Haye.
Markan dee qof shaydaan ah oo Ilaahay ka furtay oo xaqaygii ku tuntay oo xun oo qaab lahayn oo gebigiisaba ayuu ila noqday.
Waan gartay.
Xaggaasaa noloshii ka bilowday. Adigu 5 sano kadib ayaa maxaan ku dhahdayay waxaanu isbaranay wiil baanu isbaranay.
Mhm.
Dee adigu qiyaasta kii da-diisa ahaan qiyaas ahaan ka ah meelaha adigu dee qiyaas fiicana oo markaa dee wiil yaroo dhalinyaro aan ahayn, oday weyn aan ahayn.
Da'yihiin. Haye.
Dee adigu loodkayga aan isla jaan qaadi karno.
Waa gartay.
Ninkii baanu isbaranay. Kolley markii hore inantaydii marka inan weyn bay noqotay, maasha Allah, iyadaa curadii ahayd.
Idil ayaan kaa dhex gala saaxiibadaad markaa meeday?
Saaxiibaday waa idiin soo sheeka dhaafay. Markaan cimradii ku laabtay een ka laabtay een tegay Kenya ku laabtay ayaa maxaan ku dhahdaa aan sheekadii oo dhan ka war helay oon dee waraysi malay oon qof caadiya noqday oo dadkii aan dhex galay oo islaantii aan waraystay oon dee faamilkii ilaan faamilaan dad badan iska naqaanay ahayd.
Mhm.
Awal hore faamilka xitaa ma raadin jirin. Adigu sheekadii arrintii baan ogaaday. Inantii waagiiba horta xiriirkeedii iigu dambeysay, laakiin ayaantii dambe islaantii eedadiis isaga ahayd ayaan maalin casuumay, way ii timaaday. Adigu lambarkeedii baan ka hela, lambaraan yacni ayadii ay leedahaan ka helay.
Haye.
Waan wacay, waxaan ku idhi: "Heblaayo, may garanaysaa?" baan ku idhi. "Heblaayaan ahay." "Haa, ii war." Adigu dee telefoonkii igumay goyna, way ila hadashay.
Waxaan ku iri heblaayo waan ka warhayaa baan ku yiri saaxiibadaydii jannada maxaan ku idhahdaayey ila aadi lahaydey ogow adigu cadaabtii baad igaga hadhaan ku idhi.
Waa gartay. Haye.
Markaas waxay igu tiri kaagama hadhin bay igu tiri saaxiib waxaan rabay inaan jannada kula galo laakiin oo aan halkaa ka wada shaqaysano oon xaajiga wada ilaashano oo maxaad ii quuri lahayd?
Haye.
Haddaana xaajigaaga inaad adigu mar horeba intaan gurigaaga joogay adiga i fahmi weysay, inaad adigu i fahantid bay ahayd, inaad adigu i sharaftid bay ahayd, inaan adigu dee si wanaagsan adduunka dee wax walbaan ku sheergaraynayna inaan wax walba oo nolosha ka mid ah aan isla wadaagnay ahayd. Aniga go'aankaygu taasay ahayd laakiin adaa i fahmi weyday.
Haye. Markaad ii garan weyday baan kaa qaatay bay ku tiri markaa.
Dee adaa isgaran waaye igu tiri qof yahay jannadii dee inaan adduunkii wax walba aan ku wadaagnaan anigu jeclaa, aakhirana jannada aan ku wada raaxaysano, xitaa aakhira inaynu xuurar cayntiisa ka mid noqonaan rabi, laakiin adigu waad garan weyday.
Haye.
Maxaad kaloo ii quuri lahayd? Maxaad kaloo ii quuri lahayd?
Adigii baa daalaa laguu sii raacay. War way adkaatay tani.
Anigii bayba ii tirisay, anigii bayba ii tirisay. Waxay igu tiri saaxiib jiraba maad ahayn bay igu tiri.
Haye.
Sidaasaan ku kala hana labadeena midkii cadaabta galay u taala.
Waa gartay.
Haddaad saaxiib jira tahay diraca baatiga aad soo gadidba aniga midkaygaad ii soo gadaysa ood ila sheergaraynaysee, maxaad adduunka maxaan ku dhaha wixii ugu wanaagsanaa iyo mustaqbalkii iyo xaajiga, xaajigu waa waxa ugu wanaagsan ee adduunka lagu helee, maxaad iila sheergarayn weyda igu tiri.
Haye.
Xaasidad baa tahay igu tiri.
Xaasidad baad noqotay ilaa waa runteedii. Haye.
Wixii wanaagsanaana waad iga qarsatay oo keligaabay kuu ahayd. Waxyaalihii fudfududaaya dee ayaad ila sheergaraynaysay. Marka waxaana saaxiibtinimo maaha. Haddana nabaday. Markaa afar cunug bay u dhashayba mise shan meelaha adigu ilmo isku nuugnuugay dhashayba ayadaaba iga ilmo badan.
Waa gartay.
Anigii dee sheekadii ogaaday inay naagtii saaxiibaday ahayd ninkii qaadatay waan ogaaday, in xaaladda qasantay waan ogaaday. Xitaa ilmihii ka xanuunsanaa mid baa ka saqiiray oo ilmihii la dhahayay ayaantii ay maamadu dhahaysay dhakhtar buu ku jiraa oo ka saqiiray, afar miyaa meelahaasina u nooshahay. Dee xaaladdu qasantay.
Haye.
Naagtii waxaan ku yidhi bil walba iisoo adeegi jirtay. Anigu waxay ku tiri xidhiidhkaagi ma goyn, sidii baan kuu jeclaa, sidii baan kuu ilaashan jiray. Dee waxaan rabay jannada uun inaan isla tagnay, adigaa ila fahmi waayo uun bay igu tiri. Sidii baan ayadiina faraha uga qaaday.
Waa gartay.
Ninkii ayadii waxaan is iri dee mar haddiiba asagii xitaa haba guursaday uu labadiinii isku keen hayn waayey, uu xaqiinii ilaalin waayey.
Haye.
Dee meesha waxaad ka hadashaaba male, gabadhan waxaad u qabsataaba malaha baan is idhi.
Waa gartay.
Hawshaada iska wado. Anigu markaa 5 sano markaan Mareykanka joogay nin wanaagsan baan isbaranay, aada u wanaagsan runtii. Ilmahayga waxbarashay ii galeen maasha Allah, waa ii waaweynaadeen. Inantaydii ugu weyneyd waa layga soo doonay curadayda ahayd.
Maasha Allah. Haye.
Markay adigu xoogaa gaartayba waa la guursaday. Aniga nin baan guursaday maasha Allah. Markii aan isguursanayba adigu isla markiiba ilmaan u dhalay.
Haye.
Nin aada u wanaagsan. Dee waxaan islahaa awal dee kan wax dhaa wax ka fiican maba jiraan adduunkii. Naxariistii show fiicnaanba agtiisa ma marine, anigaa waxbaba aqoonino. Yacni anaa adduunka dhan sidaa u malaynaya show ninkii nimanka ugu xumaabuuba ahaaba.
Haye. Boolis buu noqday weliba. Haye.
Jannadiiba haddaan gala.
Waan gartay. Markaa kii hore iyo kan kee military ah?
Shakiga waa ii horeeyay. Muxiidiinow, anu kii hore military iyo boolis wax walba asaga ayaa leen, asagaan ku bilowday moogtaa.
Aad iyo aad.
Kana adigu noloshaydii ani waan ku qancay. Kii horena dee markii waan ku qanacsanaa laakiin hadda kanaaba iiga wanaagsanaadayba wax walba ka wanaagsan.
Haye. Waa isku laakiin waa isku waxay ka soo jeedaan uun soo maaha, isku roonday galaan aad iyo aad si toos.
Calaa kulli xaal ninkan macnihii kii aan ku nastee nafsi baxa ii ahaabuu ii noqday.
Mhm.
Waxaan ku isla markiiba aan saa isu guursanayba waxaan ku idhi ninka waa nin markaa hanti leh oo wuxuu ahaa adigu meelaha Afrikada iyo Soomaaliyaba guryo kule. Saa markaa isu guursanay adigu dee qof xoogaa joogtayna waan ahaa 10 sano markaa joogtay oon ilmo dhalin baan ahaa.
Haye. Sax.
Marka markiiba markaan uur yeesho wuxuu igu yiri Afrika aadayna, Dalxiis baan aadaynaa iyo carabihii meelaha.
Waa gartay.
Wuxuu igu yiri nin dee weligiina aan guursan buu ahaa. Muxidiino waa kuusoo sheeka dhaaf.
Haya.
Weligii ma guursan.
Doob buu ahaa.
Anaaba u horeeyeyba.
Maasha Allah.
Doob.
Haya.
Yacni intaa Maraykankana wuxuu joogaa adigu 30 sano ku dhowaad buu joogaa. Noloshiisiiba in yar intii badnayd laba jibaar buu joogaa.
Waa gartay.
Nin shaqaysta xoola haysta weeyaan.
Aad iyo aad. Noloshaadi hadda saas noloshiini sidii bay ma taqaannaa maasha Allah iskaga tahay, waa iska baashaalaysaan soo maaha, nimcaad iska dhex dabaalanaysaan, sheekadiina intaas ku soo dhamaatay.
Markiiba haa Maya, wuu isoo kaxeeyey. Afrikaa imaanay. Afrika markaa imaanay wuxuu igu yiri Afrika iyo carabaha meeshaad jeceshahay guri kaaga gado sheeg buu igu yiri. Waxaan ku yiri waxaan rabaa Kenya inaa guri iiga gadid, xaafadaha cadaanka iyo aan Soomaalidu degin ayaan guri ka soo raadsanay.
Aha.
Niman Soomaaliya kambaniyaale baan u tagnay, gurigii baan gadanay, aad kaalay arag kala xidhan, gaari buu ii gaday.
Haya.
Wuxuu igu yiri dee ilmahaagina maadaamay jaamacadii wax ku jiraan oo waaweynaadeen, adigu halkan ilmahaaga iskaga dhal, iska raaxayso.
Aha. Aha.
Ganacsi buu ii sameeyey, dukaan weyn buu iiga furay xaafadda Soomaalida Islii. Wuxuu igu yiri halkaa shaqayso,
Waa gartay.
nolosha halkaa ka wado.
Sax.
Asagu marka marna wuu tagaa, awalna ganacsadu ahaayo, nin ganacsi badan ugu jiro Afrika uu ahaa oo ganacsada ah.
Mhm.
Halkii baan ilmihii koobaad ku dhalay, kii labaad ku dhalay, Maraykankii baan iskaga soo guurayba.
Maasha Allah. Haye.
Xajkii baan tagnay, cimradii baan tagnay. Waxaan ku yiri dee nolol kii aan ku bilowday ee qaxoontiga igu celiyey dee kama heline, haddayba nolol ii bilaabatay.
Haye.
Waxaan ku yidhi raaxa adduun, jannadii aan raadin jiray aan ku gubtay iyadoo socotayba adduunkii xitaa iigu timi, aakhirana waan sugaya insha Allah.
Maasha Allah. Allah kuu barakeeyo.
Ninkii kolley ilmahaygii hadda way shaqo bilaabeen. Aniga ninkii dambe waxaan u dhalay afar cunug oo isku xigxiga oo maxaan ku dhahday sabarays gebigooduba, waxaan ku idhi ayaan 4 sano isku xigta u dhalay.
Aha. Haye. Haye.
Maadaama dee nin guurka daahay uu ahaa, carruur uu rabay, wuxuu yiri afartaasi inugu filan NF waaye.
Aha.
Halkii baan shaqadeeda iska wadanaa, laba baabuur oo kala daran baan wadanaa, Kenyaan ku dhex baashaalaynaa.
Waa Haye.
Ninkii xaaladaha jeexay wuu xanuunsaday, macaan baa ku dhacay, sokor baa waxaa ku dhacay, dhiikar baa ku dhacay, naagtii qumayay noqotay, shaqadu tagaba waa laga soo eriyaa.
Mhm. Haye.
Ilmihii waxay noqdeen wada wax dee si kale ah. Kuwii anigu aan dhalay buu hadhiyo habeen la hadlaa, hooyadii nagala hadla, hooyadin hay cafiso. Waxaan ku idhi lacag ii soo dira.
Haye.
Kuwii anigu aan dhalay oo marna jaamacada dhigta marna shaqaysta ayaa caawiya oo iminka kirada ka bixiya.
Aha. Waa gartay. Haye.
Islaantii qumayay noqotayoo waaba maxaan ku idhahday saaxiibadayda awalba qumayay ahayde ka tagtayo, islaan yaroo kale wuu guursado, laba caruuro u dhasho, tiina furiyo, keligii buu iminka iska abulaya.
Haye. Waan gartay. Sheekadu way soo dhamaatay.
Isagoo xanuunsanaya, asagoo 12 cudur qaba oo iskaabula ah oo qol uraya dhex degan ayuu maalin walba caruurtii la soo hadlaa, video callku la soo hadlaa: nabsigii hooyadin baa i qabtay, hooyadin hay cafiso igala hadla, caruurtaydii baa biisha.
Haye. Sax.
Marka ninkaas ma cafiyaa? Horta anigu waxay waaban iska cafiyey tiri, inantaas kabihii si toosaan u bixinayaa. Inantaas waxay tiri waaba iska cafiyey, laakiin in la cafiyo anigu uma qalmaaban dhihi lahaaba ninkaa.
Aha.
Laakiin cafisku mar walba cafiska khayr badan, cafiskii ay cafisay ee qalbigeeda ka saartayna barwaaqadaa ku gaadhay.
Aha.
Qisadiina halkaasay noogu soo dhammaatay. Inan tiim adkaatay ka mida ayadana halkaasay dhammaan tiimkao dhan salaan bay iisoo dhiibtay, igu tiri igu wada salaan tiimka dhammaantii. Halkaasaan ku soo gabagabeynay.